Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Taleefanada waa noo diyaar. Jaanis waxaa ku haysatiin qof walba inaan 5 daqiiqo siinayo insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada oo nagala soo qeybgalayo insha Allah wixii muhiim ah, qof walba ra'yigiisa insha Allah. Taleefonka waa kusoo qoray, koruu ku qoran yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, ha dhawaa, ha dhawaada, ha dhawaada. Okay, waa ku share garaysta, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska sii bilaabanaynaa. Taleefanada diyaar waaye, maasha Allah. Waa kusoo qoray, meeshaan ugu soo qoray taleefanka, meeshaan kusoo qoray taleefanka, maasha Allah. Ninkii raba inuu nagula darsado, maasha Allah, taleefanka ha qorto hadhow. Waxa waaye, maasha Allah, dadaa soo gala mar walba waxay dhahayaan, "Aaw taleefanka, intuu ku qoran yahay?" Ay dhahayan. Taleefanka maarata kor meesha profilekeyga aan kusoo qoro, kor uu ku qoran yahay. Marka haddaba ka qorta, igu darsada WhatsAppka. Waa ka taleefanka intuu yaallaa si aan maaragta idinkaga soo qabto. Okay, marka waa iska bilaabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Programkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinkii waa bateen, aad iyo aad ayaa loo gaajo qabaa dhinaca maxay ahayd hoolo. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinacii hoggaan ayaan aad ugu baahi qabnaa. Hogaamadiyaa naga kala maaragtay habowsan, hogaamadii ayaa naga kala habowsan, hogaamadii ayaa naga jiifa, hogaamadii ayaa ma aqaan waxay ku mashquulsan yihiin. Waa su-aalo la isweydiiyo. Dhibaatooyinkana waa ay bateen. Marka dhibaatooyinka ay bataanna wax lala yaabo waay. Marka su-aalaha qaarkood may maqlaysaan? May maqlaysaan? Haddaa maqlaysaan iisoo qora. Marka su-aalahan aan isweydiinayno waxay tahay: aawey, maxaa noo hoggaan ah? Probleenadii waa ay bateen, waa u jeediin. Hadda dhibaataa jirto, Xamar ayadaaba iska jiro, cuduradiyaa tagayaa layiri, waa maqasheen. Waxay ahayd waqti in loo diyaar garoobo, gacmaha inta laysqabsado cudurkan lala dagaalamo, laakiin ma aheen in laysku soo noqdo, ma aheen in maxay ahayd hoole dhufays laysku galo oo qof walbaba uu ku fakiro Suu qofka kale u dili lahaa ama uu kursiga uga qaadi lahaa ama uu ku noqon lahaa nin maaragtay meel sare tegay, ayagoo ka fikiraya calooshooda, ka fikiraya dhuuntooda, oo macnaha wax ka dambeeyaba aanan jirin. Haa, lambarka aniga macnaha kuma soo wici karo. Lambarkayga meeshuu ku qoraya, qof walba meeshuu ku qoranaya. Ha igu darso, kabacdi adiga maaragta ka shaqey. Ani life aan ku jiraa, waqti uma haayo. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa dhibkiyaa batay. Dhibka batay waxay tahay, mataqaanaa, xafidullah madaxweyne Mukhtaar Robow waa la xiray. Sanadkan hadda soo socdo aad maaragtay ku 2 sano a noqonayso waa uu xiran yahay. Annaga wixii tabarteena waa dadaalnay, waa soo istaagnay, meediyaha waa soo galnay, waa ka hadalnaa maalin kaste, laakiin wax dheg jalaq noo siinayo male, because annaga shicibkiyaa nahay. Waxaan u dadaalaynaa si annaga aan maaragtay aan u baraarujin lahayn dadkeennii siyaasadda ku jiro. Markaan leenahay annaga waxaan soo galnaa meediyaha, macnaha dadaa waxay nagu tilmaamaan inaan wax hallayno. Joy 50-50 waayo, ma fahanti? Wax ma halaynayna ma dheheyno, waxbaan toosinaynaana ma dheheyno, laakiin waxa aan jecelnahay markay sheekada qaraaraado, qaraaraato, ay noqoto barakamaley, waxaan jecelnahay markaas inaan dadkeennii shicibka ahay aan baraarujinno oo aan dhahno: "Kaca, gacmihiinna wax walba kusoo dhacsada, dantaan ugu qasbayso." Because waxa waaye markaan aragnay waddankii inuu isku qasan yahay oo meel walbaba macnaha annaga aanan waxba ku lahayn, oo meel walbaba markaan faragelino ama aan isdhahno allaylehe meeshaan aan maxay ahayd toole, waxaa laga yaabaa inaan maxay ahayd toole wax ka helno ama maaragtay program ka hagaagsamaayo ama macnaha aan wax u sheegno, oo haddana wixii macnaha halaysmaayaanba oo sii hagaagayninba. Taas micnaheedu waxay tahay annaga wax ma hallaynana ma dhahay, waxbaan toosinaana ma dhahay, laakiin waxaan u badannahay 100% annagoo isfaaninaynin in haddaan annaga ahaan lahayn dhibaatada maanta ka taagan Digil iyo Mirif dhexdeeda ay kasii dari lahayd. Haddaan annaga inta qofoodoo meediyaha aan ku jirno intaan soo istaagno aan qaylin lahayn dal iyo dibadba, kuwii gacan ka shaqeeya, faraha ka shaqeeya, iyo kuwii maskax ka shaqeeya oo soo hadlo, iyo kuwii live soo fariista, iyo kuwii qoraba, intay isugu jiraan. Intaasoo dhan waxaan annaga u fadhinaa oo aan maaragta aan u qaylinaynaa inaan macnaha dadkeenii siyaasiyiinta aan dharbaaxno, oo hadday hurdaanna hurdada aan ka kicinno. Hadday maxay ahayd toole malay maqlaahaa, macnaha hadday siyaasiyiinteeni hurdaanna aan hurdada ka kicinno, hadday soo jeedaanna moor aan usii dharbaaxno si ay wax noogu qabtaan. Annaga ulajeedadeennu waa taas, ma ahan ulajeedadeenna annaga inaan wax hallayno. Ma fahanteen? Inaan wax hallayno ma ahan. Aniga taa aaminsanahay taas waaye. Qof walbaba waxbuu aaminsan yahay. Hadda brobleenaa ka dhacay Daafeed, brobleen xoog lahaa ka dhacay. Brobleenkii markuu dhacay, guddoomiye waxaa la waday, maxay ahayd toole, Siidow ayaa la waday. Waa la shirqoole annagoo dhahaynaa bixin uu baxay, shiraa lala yeeshtay, micno male, way sireen. Laakiin waxaa la yidhi waxaad shir umalaynayso kheyr ku ahaa jiro. Way sireen, wuu baxay, waa la waday, maxay Baledogle laga ridi, kabacdina Baydhabaa la geeyey. Muxuma ha la geeyo. Waxaan aniga inta hadda su'aal ka weydiinayaa Lafta Gareenow: guddoomiyihii waad xariisataye, maxaad ka damacsan tahay? Guddoomiyihii waad wadataye, guddoomiye Siidow waad wadataye, maanta ku afar ku shan miyaa ma aqaan, Baydhabuu joogaaye, maxaa ka damacsan tahay? Sidee wax u wadaa? Ulajeedadaadu maxay tahay? Ma ogaan karnaa? Ma noo caddayn kartaa? Ilaa shibay shib ma anfacayso. Shibay shib annagoo tii la mashquulsan oo la dagaalayno oo tii aan annaga aan hawsheeda ku jirno ayaa haddana waxay ka furatay madaxweynaheennii xafidullah Mukhtaar Roobow in xalay dhibaato yar ay soo dhibaato ay soo gaarto ee Allaha u naxariistee, oo wiilkii badbaadiyeyna uu ku dhintay. Ilaahay jannatulfardowsi Allaha ka waraabiyo, oo caawa qabriga u hoyday, Allaha u naxariisto maskiinkaas protect gareeyey madaxweynaheenna. Ilaahay waxaan ka baryey intuu uu ka dhintayna inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo, aan Ilaahay oga baryaaya. Teeda labaad, marka arrimahan waa isdul saariyin. Waxaan xirgo waay, xirgo la xirxiray waay. Xirgaha markii la isku xirxiro si xun ay isugu xirxiran yihiinna, sida loo furo way adag tahay. Dadka xirgahan isku xirxirayna waa idinka madaxdii waay, siyaasiyiintii waay. Siyaasiyiinta idinkaa xirgihii isku xirxirteen.
Xirgahan la furfuri la'yahay idinkaa xirxirteen. Ma noo sheegi kartiin marka xirgahan oo idinka aad xirxirteen inaad furfurtiin ood aad u istaagtiin? Ilaan dad cilmi leh, dad maskax leh oo kuraas noogu fadhiyaa tihiina, 4.5 wax lagu qaybsadee. Annaga idinkaa wax idinka sugoynaaye, idinkaa wax idinka sugoonaaye. Ilaan waxa waaye meeshaan qabiil walbaba waxaa u kacay, maxay ahayd toole, ugaaskoodii, waxaa u kacay xildhibaankoodii, waxaa u kacay, maxay ahayd toole, hadday reer gobolleed tahay madaxweynahoodii. Marka waxa aan la yaabanahay aniga, idinkan bas miska saarsaarantihiin kuraastii mise sanamyadii, mise waxbaa soo wadiino oo maxay ahayd toole wixii ayaa idinku cuslaaday, mise waxba nooma soo wadiino? Annaga inaa annaga isdabarna waaye, shicib haddaan nahay iyo haddaan nahay taageerayaal oo u danqanayo shicibkaas maanta dhibaataysan dalka joogo, hadday noqon lahayd Muqdisho, hadday noqon lahaydba Digil Mirif dhinacaas iyo ilaa iyo Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose oo dhibaataysan oo aan dhibkooda ka hadlayno. Ilaa dhibkii maanta haysto ayaga intay soo istaagaan ma sii dayn karaan. Waa kanaa hadda dhalinyaro masaakiimiin ayaa la xirxirayaa layidhi. Maxay galabsadeen? Waxaa maqan Ugaas. Ugaaskii la afduubtay ilaa iyo hadda waa la la'yah, hindho lama saarin, ugaaskii waa naga maqan yahay. Qofaa isoo wacoy. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow. Qaska daayayaa, hadalka iga kala goynina. Ugaaskii oo maxay ahayd toole ree Walaweyn, Maxamed Ibraahim Rooble, waa xiran yahee, hadda war ma ka haysiin idinka? Qofkiyaa ku soo celiya haddana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum. Ku soco, ku soco haddaa hadlaysid.
Halo. Wacalaykum Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Xaliimo Yarey, eedeeda kiin salaami horta Xaliimo Jaylaani aro eedeeda kiin salaami.
Salaamanta ariikaan hadhawaaw.
Anu walaala ka hadalo waay degmada Buurhakaba waay.
Maasha Allah.
Markan koreyta horta ay banta ka salaameen dhammaan ummad weynta qoomiyadda Myland meelol iyo dunida daafisha kuroon si walba in dheegan ka salaami salaamta islaamkana ka salaami. Bacda salaam, eedan ku xugna aranta xalay dhiidi oo dil walban dhaamayn oo qorshigi lahan maleegi hogaamiyaha Alsayid Mukhtaar Roo oo Mansuur Roo waa wal haddii unan raxweyn ee dhammaanka wada xanuunsadaan waay. Waa hogaamiyaha keliya un geega fiirsadaan un toos un hogaamiyahay waay oo se cadaalad dare ee iyo maylaaraay sharciga baalmarsana mar hor laakiiri haddana in qorshe lijey dad mooryaan ee oo meelo lah ka qaaday oo darees oo dowladeedan geli oo darees yo mooryaan ee lishaani meeli intii nang mas'uul ilka kor hir dadkaas ilaaliyalaan maalin Allah geli qorisha furan taas yoo qalad ita adag soo qalad ita haddana xalay intii qorshe laha maleegi meelo walaa sameey horta waa ilaa fal eed eed nan kumaado waay wal marnaba dhiganin wrong waay xalay ilaa iyo tan waa hakani fadhiga bakani waa maylaaraay murug iyo email jeyn waay sana mafahne.
Sax.
Marka maylaaraayusa shacab weynaha reer Mayland may baa ku codsadee walaalayaalow wal isiin lasiin ka argi walaan dhiiglaan lasiin ka argi waay Xasan Daahir Aweys hadda hirinya soo weliba maylaaraayusa Mukhtaar Robow siyaasan horba maylaaraayus walaal USA lagu tuhmaay iska dhaafi nankii hadda ilaa hadda up to now dheganyin ra'yigaas iyo yani mabdagaas shabaabnimo aaminsan ilaa hadda gurishe guri ka jar nidaamkii aan ka jar xitaa dad beelosha ee waardiyaan idan roogan guri ka jar taleefanadiisa hayso xorriyadiisa hayso geeg nan walkama qumale.
Sax.
Tan kale Macalin Shaakir hay daraa usoo fal dambiyeed laha qowdi usoo dagaal laha qowdi dagaal oogahay walwalba suubiyow dagaal laha dhex qowdi ama tila qowdiya lama birka bacda marna Garoowi lan gudbi marna se Nairobi lan gudbi.
Sax.
Umuto kalena mayla raayis nan shok kii shoob la qowda salan walaa samo meelo lan jeey kiigan halsan ilaa i bar hadda geega sin hirnaada xorriyadda la qaad mar usan gurigii walanka dari la arag mar us xanuunsada usoo nafsheba nan jiroolo iskay xanuunsan haddana meeli lakasii haay lakabahdila haddana mayla raayis maana allaha geliya mayla raayis weerar iyo shirqool lang maleego waa Ilaahay mar walba argoy Ilaahay cadaalad darad meelka jirta argoy shirqool walba Ilaahay iyo hamaleegan Ilaahay horsurmooy tan xalay iyo hamaleegan Ilaahay horsurmi nan walaaleena mayla raayis haddana warkaan hideeri lanka geega mayla raayis xalay shirkaas qola fashlami nan walaale meelka dhamade usan Ilaahay naxariisalina Ilaahay janay fardoos hak waraabi waa nan keliya hadda mayla raayis alaysa minkum rajulun rashiid quraanka madilka aro waay nanka keliya dadkii damiir laawayaasha nankii shirkaha maleegi iyo dadkii kala meeli usun waardiga ka haayeen askarahayn Nanka keliya us ari waay nankun maylarayus uni masuulni ay may dilow ogaada maylarayus may weelow ani maylarayus anoo nool madan li dhaafo nankun lidile nanka keliya shalay xalay ari hay sun Ilaahay naxariisalay dhammaan shacabka reer Mayland mayba mar labaad iyo mar saddexaad ka codsadee in beri walaay ka damboy arintun lanka koobnan fadhanka ki walaas naay male, laakiin maylarayus barshinka dheeraysani oo lakadohowo arintun nankun maxkamada saaradan dadkun iyo macnaa maylarayus haysadan oyo maxkamada saarad waayan hanin cadeen maylarayus walayo haysan qodobka intirinyi waaba laka kaaw bas hadda kabaad madun maylarayus oo geeg nanki maylarayus geeg sanagdi berkisaadam lidile nan isweydiyo male magaalada hadina bandoo ka jir waa xaaladii lan faa'iidaysada fadi waaye.
Sax. Sax.
Marka shacab weynaha Mayland mayba codsaday meelwalba roon in iyo fadhanka kahan waa xildhibaanada qaara maylarayus la gadadi mukudoh waayan geega nanka dhiigle xildhibaan Cabdidakhtar waay usadoho xildhibaanada kale oo korsisho iyo dantosho fiiriyaan kursi un beri dhamaaday beri lakee waa walaa us keliya hero waa weji iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo madaxweynimadu waay. Dadkiin maylarayus iyo walaalkiin hortiin ay laka dilnay iyo humisin geegis iyo kursi ka fadhiya may la are war haweenti ley ma laareen dahan kiisho bahirnay halsana walba ma siin taro kursi iyo beesi walba ma siin taro sharafi cizi iyo karaamana suweela oo duhwa meel walbana nilay meel walbana are may nankiinba oo isin wal taraasan baha nankiin oo halsan i bar bilaa dambilaan meela cadaalad daran kirin leh fursada nan walba saasala ka ay geeg wallahi alool xumo waay, alool xumo waay, wala dul qaado kormee.
Meelkaa Suunka hirin. Sax.
Raxweyn meel walba roog may ku codsadaa intii oo fadhan kahan oo nankaas oo dulmo iyo cadaalad darada in hirin niin baahanya geega waa nanki keliya us ari intaa kii milyan beese lan balan qaaday koy qaaday dadkunka dhaxba meelifaas deg la ari shacabkay beese maka gadado aray geeg qadiyadiis iyo dadnimadiis mususi waay oo geeg walaay usomayla beesi adduunyada iska qaraaxaysa faday un daraadan un diidi waay oo geega xabsi ka jiro oo mar walba sunan gorgorto mooy dirshe iyo mar walba yani fash walba bilaan walaas mooy waay.
Sax waay.
May ka codsadee dhammaan shacab weynaha in iyo fadhanka kahan oo nankaas landanay meelaska jir silaanka biifadi laanka dadaal oo koo boorta fagdan koraytaba meelalan jey dad oo higaanta kolshe hiran oo meelalanka jey mooryaantun kale meelolka sheeno oo cadaawada nin dhexaydo naficilooyan oo na arag waysiin magaca raahweynba arag waysiin intila qaad kadibna gorgortan nin kala galne ilaa kadhii fadi laka dadaalo codsaday hadalkan kii dheeray eedi eedan mahadsan walaashay Xaliim adiyo aadan gudbay meelinka sii wada Rooso Marguus iyo Jugta Culus iyo dhammaan meelinka sii wada barnaamijyadin insha Allah unan walaayba baraarujinayo dhalinyaradan unan kulami suubsaan ururi jiran ururadaasa maylaaraayus amni hamni iyo cadaalada la xiriiran hob ilaahay barnaamijka meelo ka sii wadaan hob ilaahay insha Allah isiin barnaamijka meelinka sii wada walaay dacwadee gudbiyaasan koley community koley isin la xiriirasan.
Sax. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mustaf Sheekh Aadan wadhawaaw. Adaa mudan, adaa mudan. Adaa mudan ariikan. Haa, insha Allah.
Insha Allah ilaahay may bagtuwana mar walba in nankaas madluumka ilaahay maylaaraayus anfuusa insha Allah isiin hoolinka sii wada ilaahay garabkan kala meeltin.
Insha Allah biidni illahi kariim. Jasaakum Allahu khayraha ya ariikaana, maasha Allah.
Insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hadalkii aan sii watay, maasha Allah, wiil walaalkeena wuxuu ahaa oo u dhashay Jamhuuriyadda Barakeysan Mayland oo maaragtay yiri macnaha hadday wax socon waayeen annagaa maaragtay aan u istaageyna yiri. Marka waxaan rabaa marka aniga su'aasha hadda waxaan weydiinayaa, haye waa la soo wacay dadka inaan jaanis siiyo waay. Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal Jeelaani khaylan xaaladda?
Maasha Allah, ku soco. Alxamdulilah, waa fiicannahay, ku soco. Waa la socotay maa programka?
Eedan daawadii kolleyba alla dile yamaybu ahaa meeraasa Soomaalida amuude. Ilaahay may mar kasta weydiisadaan ahaan kolleyba dad dulmi iyo duulan dadeed kalaad moodno. Idaawada ilaahay maybu ahaa afje noo sii jeedii. Marka kolleyba may la reeyahay garlaha ay tahay garaba la keen waayo wala raaya dadhayan umatii dooda fadayso dooda iyona ay tahay walkasta kii koo dadku ilroonayti may nagadanaha lamada idaalayahan sharki kulmaan la shaqeeya nagadan. Marka kolleyba ilaahay waaxid kasta koo nagadaas ilaahay idaawada may boohan galantiya ma noo siraysi ilaahay idaawada galantiya iyo may boohan idaawadii may boohan hoosan dhika ilaahay waaxidka may boohan umato jasadku yonay tahay dameerko wada leeho isku dangadahayta ilaahay may boohan taasi oo umade oo dulmaanka heliinay dantiyo yonay tahay dangashidio landuulankahayna ilaahay waaxidka may boohan tan iyo rajayan in weela La dili dhimada ducale isfaraana insha Allahu koley wal kale tahe.
Aamiin. Insha Allah, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducale isfaraana er lahayana qol iyo ficil yala raayaha ficilna may boohan dadkii saata ogal umad
Halow.
Misne wadankii rooga kan hamiinkii la hirahayo.
Haa. Sax.
Haa, dheekadheegahay.
Haa, ku soco.
Umati shaksiyaadkii mise may boohan dadkii roogay waa dareemay kan mishiila kulbaahayo kan kaleed kan may boohan lang lang lahan garash gareeyay ada si fudud may balkiin fahmaana falkii may boohan abaasiraaj oo kale wala isla wareegidahay.
Mm.
Ilaahay waxaad kahay may weydiisadaan inti idaa u galanti anin ku sareyna idaa ku galan sareyno kobtaani lutaan dhatiyo gala kii awood istaagan Ilaahay awoodan saaxiib ah kii may boohan ugaga iyonayto idaawanahanin rorina Ilaahay may weydiisadaan bisifaatihi iyo cumaahiba lutaan iyo kobtaan dhatiyo inti may boohan idaawagala in awal hun may boohan iyo gumaadkana katariyaasa iyonayto inti hata unuban habiibto may boohan danoona kasheegeena danglanko kale kasheegayaasa may Ilaahay ku tuganaha ani Ilaahay karaala nagdooba
Aamiin. Insha Insha Allah.
lutaan hoostiya galaan. Ununaha Ilaahay may booha dulmo iyo dad dulshay moodnooha su'una rabitaankana Ilaahaynin weela yaa Ilaahay ku codsadaan insha Allahu.
Insha Allah. Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ariigaana haye.
Wacalaykum asalaam.
Haye. Maasha Allah, wiilkaas asagana maasha Allah walaalkeena ah maaragta in uu ku baraarujiyey macnaha in maaragta in aan kacno oo aan maaragta in baraarujino dadkii. Wax lala yaabo waay. Waxaan la yaabo mataqaan ani waxaan la yaabay su'aalaha isweydiiyey. Bal walaalayaalow, idinkana su'aalahaasiyta hadhow soo qabsaday, bal ka jawaaba. Waxaan la yaabanahay dadkii annaga kuraasta noogu fadhiyey ayaga laftirkoodii maa la haystaa? Taasaan la yaabanahay ani oo mar walbaan isweydiiya, ma ayagaa la haystaa oo maaragtay waxba qaban karin? Ma og yihiin? Raalli may ka yihiin? Ma nagu fiirsanooyaan? Mise xirgahan oo xirxiran iyaysay u furaan la'yihiin? Intaasoo su'aaloodba ani waa isweydiinooya. Waayo waxaan maadaama la yidhi kursigan 4.5 aa lagu fadhiyaa, waxaa la rabaa intii adi xukunkoodii aa haysay, inta adiga aa mas'uulka ka aheed oo adi laguu dhiibay, qofba meeluu xil saaran yahay. Waxaa la rabaa marka qof walbaba waxaa la rabaa meeshuu xukunkiisa asaga uu haayo inuu ka shaqeeyo. Dhibaato yar hadday soo gaarto, at least hadduusan qaban karin 100% inuu 80% qabto. Waayo hadda cuduraa socdo waddamadan aa u jeedid, dadkii xabsiyada ku xirnaa waa la soo daayey, badankooda bannaankay joogaan. Waayo qofkan xabsiga ku jiro adiga responsibility kama naqan kartid. Qofka naftarkiisa wax u soo karinaayo ayaaba uu qabi karaaba cudurka, qofkii kale oo u geynayo raashinku ku daaran karaa, haddaysan ahayn qof macnaha oo daacad ahoo oo maxay ahayd toole oo lagu kalsoon yahay qofkaas inuu wax u karinaayo. Marka responsibilitygaas dadkaas haddii cudurka ku dhaco oo dhintaan ayaga maa qaadayo? Aniga ta aan la yaabanahay taas waay. Marka su'aashaana waxaan ku soo noqda hadda aan weydiiyey Lafta Gareenaan su'aasha weydinaa. Marka Lafta Gareenow, wax la xirxiro wax weyn ma kordhinayaan, wallaahi wax la soo qaqabtoo la xirxiro wax weyn ma kordhinayaan. Hadda for example guddoomiyihii waa soo baxay, agtaaduu joogaa, ilaa hadda warka ma hayno. Ma xiran yahay? Ma caafimaad qabaa? Maxaa ka damacsan tahay? Meesha muxuu u joogaa? See wax u wadaa? Siyaasadaada see waaye? Sidee rabtaa inaa wax ka yeeshid? Ilaa hadda warka ma hayno. Ayadoo saas ay tahay, markii asaga la watay ayaa dad la qaqabtay. Hadda ugaasaa maqan, ugaaskii ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Ma dhinta, ma nool yahay, ma la oga. Ya ugaaskaas ma dhintay, ma nool yahay, ma la oga, waa la la'yahay ugaaskaas. Daduu ka dhashtay. Saaka ugu dambaysa waa la isoo wacay, ugaaskii lama helinaa la yidhahay, ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Haye, marka waxaa la rabaa inaad taar dirtid, taleefon dirtid, dadkii meesha ku soo duulay oo jooga meesha hadday qabsadeenna ugaaskan ay ku soo celiyaan gurigiisa. Mid waa taas. Tan labaadna waxaan leeyahay guddoomiyihii asaa meesha maamulayay, dadka hadda loo dhiiboo la sheegayo xilka waa lagu wareejiye la sheegayo waa dad maqaar saar ah, dad maaragtay oo meesha xog badan u haayo inay wax ka qabtaan rabaan maba ahanba. Marka waxaan rabay in guddoomiyihii haddaadan xal deg deg ahoo Wax oo macnaha oo murajac oon jirin oo maaragta haddeertaan lagu magacaabayo ama aad howlka gelinaysa ay jirin, inaad guddoomiyaha ku soo celisid, dadkiisa way u baahan yihiin. Laakiin shibay shib shib waay. 5 beri miya, 4 beri miya, guddoomiyaha waa la la'ya, agtaaduu joogaa Siidow, ilaa ay hadda warkiisa ma hayno. Haye, markii ugu dambaysa waa isla joogteen, waa dhaygii ugu dambeeyey waay, waa isla joogteen, waa isla qadayseen, waa kaasaa waa wariyahaba soo galo wuu sheegay, laakiin wixii ka dambeeyey warkiisa ma hayno. Maxaa ka damacsan tahay inaad ku samaysid? Sidee wax u wadaa? War halays ceshto. War ani taasaanba la yaabanay. Haddii idinka isbaaro la idiin haysto oo isbaaro la idinku haayana soo sheega. Annaga markaas heeta shicib ahaan iyo maxay taageero ahaan waa is abaabulaynaa, sidii markaas waxaan ku samaysan lahayn fallinkeedaan gelaynaa. Dabadeena bannaanka waay soo dhaha, isa soo shaac bixiya. Laakiin shibay shib wax ma anfacayso, shibay shib wax ma anfacayso. Guddoomiyaha la qabta Baydhabaa la geeyey, ogaasaa la qabta waa maqan yahay. Haye, dadkii ilaa hadda waxaa la yidhi isbaaradayaa laga celcelinayaa. Askarta meesha ilaalinaysa markay baxaan way imaanayaana la yidhi, isbaaray dhiganayan. Askarta markay soo socoto duurkay galayaana la yidhi. Meesha weli shaqay ka wadaan dadkii, dad sii baxay oo meesha ka tagay ma aha. Ilaa waxaa la yidhi mukulaal meeshay mac ugu barato ay macluul ugu baktisaa. Dadka isbaaray u barteen, isbaaro macaankeeday arkeen, say u baxaan waa adag tahay. Geedkan jiridiisi cuslaaday sidii lagu gooyay waa adag tahay. Haye, Mukhtaar waa kaas, waa xiran yahay ilaa iyo hadda, asagana kiiskiisii meel ma korin. Hadda bulus waxaaba loogu sii darayba macnaha in oo weerar lagu qaado, waaba la qaarijinaa la. Maxaa ka faa'iidaysiin haddaa qaarijisiin? Maxaa ka faa'iidaysiin qof muslina? Dadkan waxaan sheegaa meesha intay soo galaan, Ilaahay ka cabso, ya Ilaahay ka cabso, qof weynaa tahee, dadka ha isku dirin, dhiig ha gelin dhahaaye. Mukhtaar Roobow waa xiran, madaxweynaheena ku xirane oo la raba in la dilee, ninna maanta waa la dilay, kaas dhiig mayno? Kuwaas gaalo miya? Muslin mayno? Dhiig mayno? Maxay uga hadli laayihiin xuquuqda runta? Maxay uga hadli laayihiin? Ma rabaa inay ka hadlaan because dadka wax walaaqayay ku jiraan, dadka wax halaynayay ku jiraan. Ma fahantay? Masaajidaa lagu soo hordhigaa, Ilaahayaa lagu soo hordhigaa. Ma fahantay? Marka wax lala yaabo waay. Ani marka waxaan la yaabanahay siyaasiyiinteeni waay. Waxa aan la yaabanahay waa siyaasiyiinteena. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, mala socota programka?
Sifayleen la socda walaalay. Horta ma dadkoodkii kama hadlaga sidiisin daadi haytan barnaamijyada may booxa dhammaantiin may boosan kama hadlaga. Tan lamaad may booxa walahalay ka dhiyan may booxa shirdholka haay eedaan ka hubna haduun dhalinyarada maylen mirkasii roogaan. Horta walaa sada sheegdiyo silsiladu ay kastay.
Sax.
Iska hirinyin ina shirgoolka sii socdalay tan xata walaweynka sooti oo kale ugaaska likihiriya jarta sii socdaan wala kale oo qarsanoo lahanbadhigayna ku diro.
Sax waay.
Markaan dadka ma intaan meelay fiiriyaan dadka una matalahayno meela fidhiyaan isin aragaasan naftiyo sida un uleyska hay uleysan hay haddii la fiiri. Markaan may waxa uleyskii waxaayan meeta wala birsho muku hadalo koraan.
Sax.
Yani haddii hadalaan la analanka hadala sida oo may boo dadka lan ugaarsadaa leeyona lan ugaarsadee, laakiin may booha meelan anti shacabka i dhalinyarada ee migalka i bilaantaan may booha eed nanas garab suruma dal i dibid fikrad cusub la sheena sheekadan si lanku baxafadi lanka mahatiriga ee si kasta walan halaaya may hoob lihiro likeeran walka tusalay may igu sabr oo kalu waldhiye.
Sax, waa arkay, waa u badan yihiinba.
Laakiin Maskantuteedaana anti lika dheela ma'e anti la sheegaysi ilaa wiin ilan yar ilaa wiin dhan wala socdaan wal ogsanyin, laakiin awood ma in haayo ka aane awood wal haaye meeli wala ku bilaabo wal kasta markii la abaabulo lanka kanon haniiga adeegsada burburiye.
Sax.
Ma isweydiin meele ka jarta inta lisweydiiy ataaha yacni meelan may boose walan jaran listusa may booha walaawo may boo mahatiridan is argaasan dhanba may boo hadsadi dhulkan maylen leetlaka gobsada dad lan alla lanka siyaasadda maylen may boo ka ziyaadi faday lugta kor laku saara lanka kar lihire kan kale la barakii kan kale la dhibaatayo la faday.
Sax waay, waaba layskaga jeedaaba.
Wal ha wala kataladiyo walaawo mayba walaalayaalow maybo afshirees walma taraw anti maybo ficil la suubi les garab suruma les taayara heer hebel lasku dhaafa Sidiyo may bua dantatiidio an fiiriyan dantatiidan an fiirina reer maylen haddii una ena arantag eeda aan kahuna lankan dhimidina maylana walaalkan Ilaahay naharisa garaja Ilaahay waasanka walalana ugaaskii hata lihiri meelmay ka sheega kor ayog.
Alla yaa raxmaa. Waa lalayahay ugaaska, ilaa hadda waa la afduubtay.
Ha may og walaun sidway lanka kiika haddii lihira meelmay ka sheega kor.
Lafta Gareen asaa ka mas-uule.
Laakiin lanki kala lihiri may buaha.
Asaa ka mas-uule, asaa ka mas-uule, waayo guddoomiyuhu hoostiisa ku haystaa, guddoomiyuhu hawsha meesha ka waday wax kala xalinaya hoostiisuu ku haystaa. Ilaa iyo hadda qaraar ma uusan soo saarin, dadkiyaa la qaqabanooya, ma fahanti?
Sifay Lafta Gareen hela ku saaran wala meeli ka socdan haddii isu kuraasasay may bo lijeysidi mae intiisu fiiri may ku faylaha may buaha tan demb ayatiinka demb laku fiiri lankiba noola may buaha maga koo horay lanki geeka noola barama noola markaan ishabaara deerni ishabaaran walba ma taraw war ficil samaynana dadka isin may bua dad caan ah may bua social media ciidanka jara wal kasta la sooban etina meeli qaabka dhalinyarada hogaamiyo lay fadaas dhalinyarada meel aftiiniyo fadaas aynis aftiiniyo wali hun ay isku qobaday un dad makaad gudubahayn wali nahla gudubahayne.
Sax.
Un xaggaana besaan doodhay geeka dhuldadma fadaana geeka lang mas-uula kala intuu waxa qobsana hiridahayna lang mashirqoolahayna una lanka kii kaanona nin adeegsaday waadaxa Waay.
Sax waay. Beentaa ma aha.
Ana lanka kana iladaaday garabkeena ay adeegsadahay lankana iska dhaaf anagoo la isku dhaw horta.
Wallaahi ciil waay.
Kan ka dilow kii kan ada ka dilow kii kaw kan ada garabka odonka kiisaw kii kaw ada meela surunta bila calaykum saa isku dhaafoy dhalinyaroy megeli bilaan meel kasin joogdan iska talada walaan wal ay ku bedelay micnaa may bua geeka may barlankan horta madaxweyne Muqtaro ami la xadhiyay mise may bua antilis abaabule la xadhiyay maad iijartana micnaa may bua waaba qalbigayna maxa ka dhiyaas laakiin tan hata kubaad ha dareerta.
Annaga inaa is abaabulno waaye, haa. Annaga inaa is abaabulno oo hoggaan kala samaysano waaye, hadday saan tahay sheekada waxba soo soconin.
Ha sheekada meelila ku bedela maylan weelay antan dhanba mayn weeleenaha sida una Muqtara nisfa siihayan yona nisfa siihaya waa kii dhibe.
Sax.
Muqtar arrintiisba maybo ay laabay lankorlayu tan kale aytinka demba maybo ku fikirneen sidii marko kale ninka goboda fanno arantun meel ay ku bedelay gaba.
Sax waay, maasha Allah.
Fikir ahaantay hata lanka kale oo mayba lankasta markii la gobod inti la doodo mae walnoo gobodi bes lama maalmood lama kaasheb laku era ficil suubineen war ays garay gobodoy dadka markii ficilayno mayba aqlaja dadgeeka qoomida dhan oo tu ishin milyan yani oo mayba yo dhan isku aqlagoynaga dabaalnimo waay xildhibaanada intan fidhan is aragaasan yo dhan aqlagood aqlaja toomanaga dafan abooda la kaxaysada maxaadada koran madahoo koran.
Subxaan Allah, nyam waaye. Acuudu billaah.
Intan xildhibaane ilaahay kii dhaarey walaalay intan xildhibaan isku mid manaagda koran aqlajo.
Isku dar kuwii federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed isku dar. Aaw, maxaa ku dhaca kuwaas? Isku dar, meeqa waay?
Yani xaan Koonfur Galbeedna federaalka leba jeeshideen ama ingiliisaasa idinka shaqlaada isku mid leeyihiin.
Subxaan Allah.
Yani wal omay buaha filaqashan ha ka sheegni meelas makashan socdaaya yaadana shako yani keri.
Sax waay.
Laakiin xarunta aad haysato geeka Baydhow haddii wala ka suubeeda erta xarunta kiin dhaha fadhi ama wal suubeeda.
Sax waay.
Marka laska talado xildhibaane mayba Baydhow ku eno arrintan wala ku bedel madaxweynaha hataa kul xaajadan wala bersho eeban iyo ata ra'iisul wasaare kul hadalan guddoomiyaha baarlamaanka inta xadar wala bersho mayba sharaf daro waay kursi geek iska dhejin iska dhejin bara ku tabaas Farmaajo baxa doon kheyro baxe.
Maya, hadday hadli karin xataa hanoo soo sheegaan.
Laa Shako waay.
Hanoo sheegaan, anaga ma hadli karna ha dhahaan, ma fahanti?
Ha.
Markaas annagaa tashanayno.
Adaaleen laakiin mina dhubay dhubay dhubtu maybo melina noo jarba ka wareerni shacabkan tili wareeri ma tan matalan ayna ernaha de maybuaha maryahan wadi argaasan misal de una ni masalina.
Sax.
Maybo isin insha Allah mayba ridumnama insha Allah nibad waa maybo raje inti maybo dhibaataysan Ilaahay ku qaado inti maybuaha sheeqoodadan badana maybo fashilidana mayba lena Ilaahay khayrsan sii dadaala lena dhalinyarada meel ka sii rogaan lanka walaalkiin lasinka show dhoornay.
Geeka adduunyo baran aakhira waaye, bees walba ma taraas.
Waxba ma taraysa lacagta dhamaanay.
100 meelo ku sii wada insha Allah dhammaantiin.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ariikaan ahay. Asalaamu calaykum. Waa run, wuxuu yiri waxa la isku daray kulli xildhibaanada kuwii xagga Koonfur Galbeed ilaa iyo kuwa kulli isku mid waayuu yiri. Waxa waaye qaaraa soo hadlay xildhibaanada, maasha Allah, kheyr Allaha siiya, laakiin waxaa la rabaa dadka shiray samaystaan, meelay tagaan, way is abaabulaan, at least inay isku imaadaan oo xataa something, do something. Yaakhay, saan ma anfacayso. Wax lee xataa suubiya, xataa wax been been xataa na tusiya aan ku qanacno. Maba la idin arkooye, ma dhimateen, ma nooshihiin, maxaan ka naqaanaa? War meelihii aad tegi jirteena fasax intaad ka soo qaadatiin oo warqadaha ka soo qaadatiin, at least 4.5 kuraastaa noogu fadhiisin intaad soo qaadatiin, fasaxii aad soo qaadan jirteen soo qaata. Weligiinba fasaxaa qaadan jirteene, warqadda ha la idiin qoro, fariista, at least soo hadla, aan aragna markaas annaga inay xildhibaano noo maqan yihiin, dad madaxa ay noo maqan yihiin oo ay noogu fadhiyaan kuraasta oo aan wax ka sugayno. Laakiin nyimay nyim shub xirgahaneeta isku xirxirteenoo bir loo furaayo aanan lahayn. Haddaadan idinka furfuri karin oo idinka laftirkiini something wrong ay tahay, at least noo caddeeya marka. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, mala socda programka?
Haa walaale, waa la socdaa. Inaan ra'yigay ka dhiibtaan rabaa.
Ka dhiiba, ka dhiiba. Waxaa la la'yahay ugaaskiyaa la la'yahay. Waa aragtaa u malaynaa meesha ay soo dhigtay Muniiraa soo dhigtay, anna waa soo sheergareeyey. Ugaas Maxamed Ibraahim Rooble waa la la'yahay, waa la afduubtay, ilaa hadda nolol iyo geeri laguma haayo. Maxay ahayd toole madaxweynihii waa artay xala dhibaatooyinka qabsadeen. Maxaa kuu soo hartan saddexaad? Maxay ahayd toole guddoomiyihii Maxamed Siidow ilaa iyo hadda Baydhabo uu ku maqan yahay, wax lagala damacsan yahayna aanan war u haynin, oo ilaa hadda dhaqdhaqaaq aan lahayn oo shubay shub ay tahay. Ku soco.
Okay, waa ku salaama Xaliimo Jaylaani. Horta laba arrin xalay aan kaga hadlay Muniir programkeeda, ogaaska iyo Siidow.
Sax.
Haddana waan ugu darsana wixii aniga aan ka maqlay. Laakiin arrintan hadda soo siyaaday ayaan rabaa inaan ku darsado Mukhtaar Robow Aw Mansuur.
Ku darso, ku darso.
Horta Mukhtaar Aw Mansuur aan u wada duceyno, mar walba aan salaad tukadana waa u duceynaa. Ilaahay xafidaay.
Calaykum salaam, Faadimo Ibraahim.
Ilaahay magodkiisa ku jira, waqtigii Ilaahay u qoro iyo sababtoo Ilaahay u qoro unbaa maraaya mooyaane, Ilaahay aa magangelinaya Mukhtaar Robow. Qof kasta ha ogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay cirkii dhulka dhisay ee Aadan ilaa Abataxaabo uu abuuray ayaa Horta uu haa asaa ilaashanaya, magantiisa ku jiraa.
Asaga ilaashanaya. Sax.
Taas toowa. Tan labaad, sida hadda aa ka dhawaajisay, waxaan silsilad waay. Okay, dadka marka aan kala saarno hadda game waay. Waxaan horta Koonfur Galbeed waa inay ogaataa, hurdada ka kacdaa, maxaafid iyo maxaa la dhihi jiray iyo mucaaridba waa inay hurdada ka kacaan.
Sax.
Sababta ah waxaan game waay. Gamekaasna saddex shay ayuu ku xisaabsan, ayuu oo salka ku hayaa.
Haye.
Mid waxa waaye waa dhul ballaarsi.
Sax.
Midna waxa waaye waa sedka bursi, ma garatay?
Sax.
Midna waxaa waaye dhaqaalo. Saddexdaas waay.
Sax.
Marka in la ogaadaa la rabaa, in la fahmaa. Okay, dad waxaa jirta marka oo yacni magacyo kala duwan, sida Mukhtaar Robow, Sheekh Aw Mansuur, Ilaahay khayr hasiyo, uu sheegay, dad badan oo waagii Siyaad Barre, Allah u naxariista, mataqaana uu dhintay, ilaa had ilaa ka baxay magaalada Muqdisho ilaa ka maantadan ilmo ku dhalay, joogay, ku weynaaday ama 5 jir ahaa, oo aan wax dowlad ahaba yaraatee iyo wax yacni nidaam uusan soo arkin, mooryaannimo, dil, dhac, qabiil iyo waxaas mooyaane aanan soo arkin aad ka buux.
Sax.
Marka sistamyo badan oo qaldan ayaa magaalada ka jirta. Sistamyadaasna waa adag tahay in ma taqaannaa dadkii annaga oo mataqaan ogolba la dhibaateyn jiray, masaakiinta iska ahaa, xalaal quudata ahaa, aan dembiga garanaynin, in ay la macaabiloodaan waa adag tahay unless aan game cusub oo ma taqaannaa oo dadkan lagu fahmi kara aan la imaanin.
Sax.
Midaan u sheega horta, Koonfur Galbeed maanta laga bilaabo maxaafad iyo mucaarad, dowlad iyo shicib iyo xildhibaano iyo malaaqyo, Koonfur Galbeed waa inay isku higsataan.
Waa in meel la dhigaa kana jagahaayo iyo kana saan e iyo kana xaaraan e iyo kana qabiilkaas in horta la joojiyo.
Sax waay, gacmaha la isqabsadaan.
Geema haa, inaan qabsano gamekan markaan anaga aan sidii aan rabnay aan gaarno, deen markaasito wax macaarad, deen markaasito wax xirxir, deen markaas wax dhaliil, deen markaas wax mataqaana afka yacni gacanta ka qabo oo sida mataqaana oo hadda uu samaynayo Lafta Gareen oo kale.
Sax.
Hadda looma baahno, hadda waxaa loo baahan game waayo.
Sax.
Meeshaan game inuu game ka socdana waxaan kuu caddaynaa walaalay, sheeko badan ma fiicno laakiin waa soo gagaabinayaa. Markii oo mataqaanaa la dhibaateeyey ee duulaan lagu soo qaado ee hal sano uu karkarinayay Amiin Jeesow ina iyo ina kala cala iyo ina Aadan kala dire, ay daafeed qaadeen, ay ummadii halaageen, ay u soo mamarsiyooneen qabiil meesha degan oo iyaga ka mid ah, xataa aan raalli ka ahayn dagaalka in la geliyo, oo xildhibaano ma taqaannaa iyo ka soo jeedo xataa ka hor imaaday, la handaday, la aamusiyey, hawsha annagaa wadnay nooga dhex baxli yiri ayaa jirto. Marka dadkii holcaas bilaabay ee labada dhinac dadka ma taqaannaa kala dhintay oo iyagana wax laga dilay oo iyagana wax dileen oo lagu soo duulay oo dadkan bilaabay, Amiin Jeesow maanta banaankuu joogaa. Horta taasaa idiin sheega inay game ka socoto meesha.
Sax.
Ma garatay?
Sax waay.
Amiin Jeesow maanta banaankuu joogaa, ina kala dira maanta banaankuu joogaa. Waxaa la soo dhoodhoobay, qofka soo dhoodhoobay oo ku yimid waa dadkii qalalaasaha shalay kiciyey.
Sax.
Yaa soo diray? Waxa soo diray waa dadkii shalay qalalaasaha kiciyey, ma aha dadka kale ee dad fiicana ku jiro dowladda oo mataqaana aan rabin waxaan oo ka toobad keenay oo dowladnimo raba ayaa ku jirta. Marka iyaga si kuwa fila Soomaalina qoladan loogu diro qalalaasa lagu sameeyey, qoladan kaleeto masaakiintana lagu dulmaro la handado ayaa shaati laguu soo gastay.
Sax.
Shaatigaas waa shaati dowladeed. Marka ada indhahaaga muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanaya kan mooryaanta inuu dhinacaas Villa Soomaali ka soo baxay ee iyaga uu dabada ku wato uu mataqaana indhahaada qabanayo. Marka game waay, gamekaas waxa waa mindi laba dhinac ka afaysan waay. Waa inaad garataa marka, waa inaad galka ka qabataa aynasayna kuu sarin.
Sax.
Okay, waxaa la soo dhadhooba, waa la soo noqday. Hadda ciidan danabaa lagu diro oo magaalada la yiri iyadaa nabad ka dhigaysaa.
Sax, waaba joogaanba.
Ma gar yihiin ciidanka danabka yaa soo amray? Koonfur Galbeed maa soo amartay? Maya. Wasiirka arrimaha gudaha waa maqan yahay, Baydhabo waa ka maqan yahay. Anaa runta kuu sheegaa, ma fahamti?
Sax.
Arrimaha ninkii dhafalaqayn lahaa ee ciidan iyo hoolaa lagu jiraa la systemkii loo soo mataqaana loo soo jeesan lahaaba jaa waa kaa hormareen iyaga, ciidanay geysteen, dadkaan dhexgalnay dhehen, laakiin duqooshinkii dadkii isdagaalay weli dhaba kama dhigin.
Sax.
Laakiin waxay ku dhaheen jidadka isbaaro lama dhiganayo. Weliba waxaan u jeeday hal dhinac in la tuugtugaayo oo la dhahayo okay yaa qoladaas annagaa wax soo waxaynan, idinkana waxaa idinka codsanaynaa la leeyahay. Dib ugu noqo, dib u fiirsada, ma garatay?
Sax.
Marka game waaye, gamekan waxaa la rabaa Koonfur Galbeed inay indhaha dhac kala siiso ay kala furto. Horta ninkii dhimanayaa dhimanayo, nin kasta, naf kastaba maalinay go-e.
Sax waay.
Yaan horta yacni geeri yaan lagugu bootaynin, waa lagu dilaa iyo anaga maa isku ka celin kartaan iyo ma aha.
Sax waay.
Maanta dabajeexa iyo ka hadlaayeen, maanta kaaraa u gadaynaa, kaara mataqaana kaara.
Sax.
Yaa hoomiyaha oo dadka markii lagu siiyo hal mar hoomiyaa u gadaynaa geeda oo mataqaana dadka oo gantaalaha rido, gantaalahaasa u iibinaa reer Koonfur Galbeed. Nin kastoo beer qaba gantaalahaas in beertiisa hortiisa la dhiga waa runa idiin sheega.
Sax.
Lama kama dowlad, lama ka gobol, lama maxaa ku shicib, lama ku odayaal, intaa taasaan taagana. Sababtoo ah waxaa waaye nimaan shantaada kaa celi sharkaa ma celisaa layidhi.
Sax waay.
Ma garati? Waa inaan iskaga celina inta cidna kuma hargudban, laakiin shanta.
Taan markasta dhehayno.
Okay, waxaa kuu soo haray marka sed bursiga. Sed bursiga lagu hayaa, yaa lagu hayaa? Kuwaaga madaxdaa lagu hayaa. Sed bursiga handadaadaa lagu hayaa, dhul ballaarsiyaa lagu hayaa. Hadda waxaa siyaasiyiintooda dhan inta isku habar wacdeen ayay waxay rabaan gobolka Shabeelle Hoose in Banaadir lagu daro. Waxayna ogeen Banaadir inay ugu yaraan 8 gobol ee Myland degan tahay, 8 degmo inay Myland ka degan tahay.
Sax.
Haddii la xisaabtamo. Laakiin anaga haddii qof mid inaga mid ah ama xildhibaan ah ama mas'uul ah uu soo sheegto gobolka Banaadir, waxa waaye adiga qalalaasuu wadaa, kanuu rabaa, Al-Shabaab uu keenayo. Maxaa isagoo nin xildhibaan oo baarlamaanka dhexdiisa joogo ayuu wuxuu ku yiri adiga Al-Shabaabaa tahay.
Maxaa u malaynaysaa marka nin maskiin ah oo meel iska jooga ama dukaan gadanaya, maxaa u malaynaysaa?
Sax waa.
Marka taasaa lagu hayaa, lagugu shaabadaynaya. Hadda waxay taagan tahay new game, new system inaan bilaawno, systemkaasoo ah yacni u hiigsashay u socdaan iyaga. Yiri midna waa set, midna waxa weeye waa gobolaysi, midna waa dhaqaalo. Dhaqaalahaasoo ah dhaqaalaha dhan ka soo baxo ama dibadda loo dhoofiyo ama sisin haata ama moos haata ama waxa ahaata, Digil Mirifle iskale. Waa dhinac dhaqaalaha.
Sax waa.
Kulligoodna mooryaannimo iyo tuugnimo iyo qaacinimo ayay ku wada haystaan. Waa la wada xisaabtama, beerahan ka kacaa la leeyahay. Magarad beerahan ka kacaa la leeyahay.
Calaykum asalaam. Sax.
Ya sidii Cabdiraxmaan Yariisoo daraad maxaa lagu dilay intaasoo checkpoint, maxaa yaa u fududay? Kuwo iyaga ka mid ah oo meesha ku jiro oo dowlad annimada kula jiro ayaa waxaan dhan soo fududaynaya. Sababtoo ah yaan lagaa qaadin xilalkii iyo meelihii oo dowladda lahayd, yaan lagaa qaadin camal waay. Wax kale maa, laakiin kuma xisaabtamayaan inay wax walba uu dhammaad uu leeyahay, everything wax walba dhammaad uu leeyahay.
Okay. Sax.
Magarad marka hadda gameka aan bilaawayno Digil iyo Mirifle aan mataqaanaa u sheegaya waxaa waaye inaan mucaarad iyo muxaafid ilaa lama odayaal, shacab, wariyaal, dowlad, nooc kastaba inaan hoos u wada xiriirno, inaan hal dhinac u soo jeesan, dhinacaasoo ah inaan u baahanahay ina wadankeena meel walbo la joogo inaan nabad ka siino. Maaha inaan qof faalino, maaha hebelo waa fiican inaan dhahno, maaha gobolkeena inaan anaga u taaganahay. Muqdisho xuquuqdeedaan ka rabnaa, xildhibaano ka hadlaa inay yimaadaan aan rabaa.
Sax.
Muqdisho xuduudeedaan ka rabnaa. Okay, maxaa ilmahaas meesha loo geey? Maxaa Danab loo geey? Yaa ku shaqo leh? Ciidankaana ku shaqo leh. Nin allaala ninkii xildhibaan ah ee wax laga sheego inaad daafici kartid aa la rabaa, oo aad dhihi kartid xildhibaankaas xaqa u leh. Sida Idris Daktar kole oo kaleeto, ninkii wax ka sheega inaad dhahid ninkaasaan ku taageersanahay, ninkaasaan hadalkiisa uu soo dhacay ayaan waxay, hataa hadduu xun yahay.
Sax.
Ma fahamtay? Iyagaba waa saas. Fiiri meeqa yacni hadda uhiigashada markaan ku leeyahay oo sid bursiga hadda sanadaha soo socda, meeqo oo maxaa xisbiya ayaa waddanka jira, kulligoodna yay yihiin waa labada hal xaba xataa oo hadda aan leeyahay ama waxa waaye Daarood waa aan isleeyahay ma ku jirto, inta kale waa reer isbaarooley. Annaga xisbiga oo amniga cadaalada ku jirto oo shalay cambaareeyey, isla markii hadda waa tan ma taqaannaa la soo maleegayo Mukhtaar Robow.
Sax.
Ya xisbiga amniga cadaala ayaa shir qabta, uu leeyahay waan cambaaraynayaa falka ku dhacday Koonfur Galbeed, waxaway waa in hooshoodii ma taqaannaa si degdeg wax loogu qabto. Halkaas xisbiya ku jiro wax Digil Mirifle aawa xisbiyadii kale waa inay bataan, waa inay isku tagaan, waa inay uhiigashada iyo ma taqaannaa maxaa la dhihi jiray iyo sidkan la bursanaayo waa inay qayb ka qaataan waay.
Sax waa.
Ya mideeda kaleetana waxaan soo arkayay wiil ka tirsan Xasan Cali Khayre qaybtiisii ah, wax hadda wiilkan loo xil saarayo oo xalayba loo soo abaabulay, ayuu maalintii Daafeed ka dhacay ayuu media intuu soo fadhiistay wuxuu reer isbaarooy waxaa wadiin joojiya, Raxweyn waa ka gardaran tihiin, reer Daafeed, reer Shancanta calemeed waa ka gardaran tihiin. Mar alaala markuu yimid isla wiil, markan hadda aan raadiy wiilkii media ka hadlayay ee saan u cambaareynayay dilib lab ka mid ah waa wiilka hadda wax waa dililaleeyahay.
Okay, Allah u naxariistay. Haya.
Saa u naxariista wiilka dhintay ay Ilaahay subxaa xaqa gacan diraa dishay. Marka dadkan waxaaba wiilkan xataa waxaa la leeyahay yaa ku soo diray, hebelaa isoo diray, Fahad Yaasiin isoo diray dheh, markii lagu dhaho Farmaajo isoo diray dheh, Era isoo diray dheh, yacni dad kale ayuu madax u saarnaya, laakiin boogta meel kale ka quransantahay, meeshaas ka quransantahay ilaa boogtaas la bujiyo oo dhacaanka laga deeyo ma istaagayso. Yaabay marka how we get it, marka sideen aan ku arki karnaa in mataqaana la isqabsado odayaasheena waxeena dhan inay shir degdega samaystaan? War maxaa odayaasheena laba bilood ay ayaan dhexdeed orordeen, haddana waa aamuseen. Hadday odayaasheena shir samaystaan oo xildhibaanadan shir samaystaan oo kii dowladda annaga mataqaana ee ku jirta Koonfur Galbeed uu mataqaana banaanka isu soo dhigo, dad waxood waa dhammaana, waa lagu warsana, waa lagu dila, waa la waxayna, laakiin waa inay daba taagnaataa.
Sax.
Waa inaadan mataqaana adiga hadda caranin, waa inaa attack samaysaa. Attack wax la dhahay defense ma jirto hadda, waa ka baxnay annaga hadda. Inaad attack u samaysatid magaaladaada iyo gobolkaaga, inaad attack u samaysatid. Soo markaas inta hadda iyagaa markaas difaac galaay, laakiin hadda aday ku cunooyeen, aday ku ugaarsanooyin.
Waa hunting waay, adaa lagu ugaarsanaya, adaa lagu hanta garaynaya.
Beentaa ma ah.
Ha, marka hantigan waa inaan joojinaa. Marka waa lagu yani waa lagu ugaarsanaya, si aan lagu ugaarsanin waa inaan joojinaa. Wax ugaarso marka, wax soo dhacso, gobolkaaga soo dhacso, gobolka Banaadir soo dhacso, xuquuqdiisa soo dhacso, gobolka Shabeellaha xuquuqda xuduudeeda soo dhacso, ninkii kaa xiran xuduud yani xuquuqdiisa soo dhacso, hadal hoteelka ka hadal. Maxaa dhacay? Yaa iga fata xunta hadda iyaga Hiiraanaad wallahi aad ma taqaannaa waxaa xildhibaan inuu horta waa inaan anaga helnaa dad af miinshaara, dad af miinshaara oo naguma jiro.
Waxa aniga hadda aan leeyahay Tan aan aniga dhahayo maahan oo hadda yaa wixii soo dhicinaya, hadday dadkii madaxda kuraasta noogu fadhiyaba aamusan yihiin, yaa wax soo dhicinaya oo xirgihii ay xirxireen ay ayaga furi laayihiin?
Waa inaan helnaa dad af miinshaara. Waa inaan ka hadalnaa. Hadal keliya wax mataraya, ficila loo baahan yahay. Waa inaan baraarujinaa, waa inaan helnaa dad qori ismaris ah, waa inaan helnaa dad mooryaannimo u hadlo, waa inaan helnaa dad xuquuqdan raadinaya. Maalin kasta xuquuqdan saanaan yeela ma aha. Dad qoryo ismaris ah ee indhaha shanta ka gala. Qofka hadda mataqaana xildhibaanka hadda daraadayta oo mas'uulka ahaa ee la indhahan kugu dhufana, isla markii waxaa la rabay in media soo istaago, xuquuqdan ku leenahay, aaw xuquuqdeena gobolka Banaadir in la rabo. Waa in la dhahaa maxaa gobolkan Hiiraan intaasoo qofooda noo degana, aawa Hiiraan qaybteena, waa in la dhahaa. Marka dadka oo waxaa la rabaa qoryo ismaris in la helo, dad qoryo ismarisa. Waa inaa attack la sameeya, ma ahane maxaa dhihi jira hantina lagugu soo baraa defense, haddana waa cararaysaa, carar ma jirto, waa inaa hortaagtaa.
Qor ismaris Qor ismariska hee inay dhulka ka soo baxaan maahin diina.
Calaa kulli xaal ha calaa kulli xaal ha hadalka yaana ku badanin.
Insha Allah haye.
Waxaan rabaa maxaafad iyo mucaarad inta u dhexayso mataqaana in annaga dhexdeena la joojiyo. Waa ay maqlaayaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, wasiirarka, maxaa la dhihi jira, nooc kasta ay ahaataba ha la joojiyo. Ilmahan yaryarka ee ma taqaannaa Facebookyada mase fanaan wax soo gashanaya wax nooma aha, gadaal u dhigo. Yacni hortaan soo istaag, hortaan shaqo kala noo taalay. Shaqada markaan qabsano markaas adi waxaa doonti samee ama ku dhaqaaq, ma fahamte?
Sax.
Laakiin shaqada naga soo garab gal. Xisbiga Amniga Cadaala idinkana istaaga, shalay waa istaagteen, is uruursada, dhalinyaro baran hala uruursado, hala istaago, halana taageero, ya hala taageero.
Insha Allah, insha Allah.
Xildhibaan maxaa la dhihi jira malaaqan hadda xiran yahan, laazuman meel alla meel ku dambeeya waa la hela, meel ku dambeeya hee waa la helaya insha Allah haddii ilaah waana gobolka Shabeelle Hoosena waa loo soo socda, qorshihiisna waa lagu jira insha Allah haddii ilaah.
Haa, walaaqaasaa maqan wallahi. Insha Allah haye, asalaamu calaykum.
Laakiin dadka halay qabsado, odayaalka yee cabsani, weliba odayaasha habeenkii maqribka markii la gaaro qur'aan ha aqriyaan, ha aqriyaan, ha qur'aan ha aqriyaan, faataxa ha aqristaan inuu Ilaahay ka xijaabo.
Insha Allah. Haya ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya
Waa mahadsantahay ra'yigaaga quruxda badan.
dagaalka wadan
Haya xabiibti, asalaamu calaykum. Qof kalaan siinaya.
ahe.
Wacalaykum asalaam. Hay, maasha Allah, sifaaye ahayd oo maaragtay ka qayb qaadanaysay ra'yigeeda, maasha Allah. Waxaan inta u fadhinaba waa taas, ilan waa yaabanahay. Afkiibaa juqda gabaydiyaan joognaa, afkiibaa juqda gabaydiyaan joognaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta gabadhii hadda hadlaysa taageersana, maasha Allah tabaarakta. Aniga waxaan ka soo jeedaa shacabka reer Muqdisho. Runtii fikraddeeda aad iyo aad aan u taageersanahay.
Sax.
Aniga waxaa ogolaan lahaa beeshiina inay horumar gaarto, inaan isdhex galno gobolka Banaadir, inaan nala qaybsatiin, in dad walaalo oo raximo ehel oo meel wada degaanahay. Sababta tahay xaq darro waay Abu Mansuur in la xiro oo ma taqaannaa Fahad Yaasiinna Villa Soomaaliya Kobajino ku cabo Sheekh Shariif u booteeya habeenii maalin oo madaxda soo weeraro, ama ma taqaannaa ninkan Zakariya Mareexaane ma taqaannaa xaafadda Yaaqshiid iyo Holwadaha ka sameeyo.
Sax. Sax.
Si kale haddaan u dhigo, aniga beesha Mudulooda ahay.
Sax.
Mana ka yeeli doono. Waxaan raadinaynaa international communityga xushmeynaa Farmaajo maalinlaa isku saari lahayn daqiiqado. Sababta tahayna Fahad Yaasiin qadarow ku cararaya beri xukunka markuu ka tago. Annaga marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay ka dhigo beesha Raxaweyn inay gabadha say sheegtay inaa walaalo noqotiin, aa isku tashatiin. Waxay rabaan in annaga idinka aan dagaalna, Muqdisho isku dagaalno, isku mana dagaalayna. Dad waxaan nahay ma taqaannaa ehela raxima walaala ah. Dagaal sokeeyana annaga ma taqaannaa inay isku horgeeyaan ma rabaan. Maalin hore waxaa dhacday askarta ugu badan ay soo dhigeen xaafadda Sheekh Shariif. Waxay rabeen ma taqaannaa inay dhahaan askarta waxaa ku jirta beesha ma taqaannaa Raxweyn oo Sheekh Shariif weeraraysa. Waa beentood.
Waa wiila yar yaroo Mareexaan oo gada laga keena waaye. Mana awoodaan Sheekh Shariif inay caasimadda Muqdisho kula dagaalaan. Marka ani taas kasoo gudbo, Abumansuur waxbana ma sameyn. 100 dambiilo Abumansuur ka darna Xamar ku sugan oo mataqaan oo dhiig muslim galeen oo shacabkooda laayeen oo mataqaanaa waxaa ka mid a mataqaanaa giddigood qabiil aana dhib gelin ma jiro. Marka keligiis maxaa loo beegsanaya? Maxaa keligiis loo weeraraya? Marka Ka baqayaa Farmaajo wuxuu ka baqaa hadduu Abumansuur banaanka soo baxo in mataqaanaa afgembi ka dhacayo, asaga mataqaanaa beeshada haween ay weerarayso oo asaga marka wuxuu isleeyahay kusii hay.
Waa dhibaato wallah.
Hadda program kaloo keenay, wuxuu dhahay madaxweynaha Koonfur Galbeed $5 milyan ugu talagalay oo beeraha iyo inuu mataqaanaa galeyda iyo masagada iyo America United Nationka waxay ogtahay dhulka keliya ee beeraha kasoo bixi kara beerahaas inay yihiin. Marka dadku wuxuu ku seexinayaa Koonfur Galbeed, wuxuu ku seexinayaa daaqii international keentay oo asaga wuxuu iska dhigaya inuu gacantiisa keeno madaxweynaha qaranka. Ani marka waxaa oran lahaa Khayrana mataqaanaa waa jaajuus oo mataqaanaa beesha Hawiye nama matala annaga, waa dayuus, waxaa nama matalo, waxa annaga na matalayna ma jirto. 4.5 mana annaga waxaana matalo mataqaanaa madaxdeena iyo maamadeena iyo ehelkeena na matalo. Aniga runtii personally Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan taageerahooda ahay. Midda marka laga soo waraa beesha Raxweyn walaalaheena waay, dagaalkiina ma rabno. Isku mid noqda gabadha see noqotay, waxbarashada usoo jeesta, la xisaabtama dowladda. Oday ninkan baarlamaanka fadhiya keligiis waa beentiisa, wax ma qabanayo. Wax badan uu qaban karaa ninkan, wuu soo dayn karaa, international community waa la fariisan karaa, wuxuu oran karaa nimankii waddanka xasuuqay, Fahad Yaasiin oo waddanka xasuuqay oo waxaa rabtid oo mataqaanaa ayaa halkan jooga. Midda labaad, walaashii, waxaa rabaa inaan kugu daro Fu'aad Shongole gobolladuu ka dagaalamaya, nin Majeerteen waa, maxaa loo soo qaban waaya Fu'aad Shongole? Mataqaana Jilib iyo Jamaame way ka saareen, mataqaana Qoryooliyo ku dhudhuumanaya, muxuu soo qaban waaya Axmed Madow? Maxaa loo soo qaban waaya oo dhiig muslim gala?
Axmedow maxay u aadi waayeen? Sax waay.
Axmed Madow maxaa loo soo qaban waaya oo Xisbi Islaam ka dagaalam? Beentiisa waa Farmaajo qaraabadiisa waaye, maalin walba waa ku cararaya, waa soo qabanaya, internationalku ka dhacdhacsiya. Sababtooda sababta tahay Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Deni, maxaa la madaxweynaha Puntland, waxaa saddex nin oo walaalaha hoose iskala shaqeeya, mafahmin? Anaga marka riwaayadaas inay noo dhigaan ma ahan, hoos waa kala socno anaga riwaayadaas. Waxa jambalkan waxay rabaan annaga iyo idinkina isku baabaan. Annaga keena isbaarada badan waa iska qaban karnaa, beesha Raxweyne way iska qaban kartaa. Beesha Raxweyn magaalada Muqdisho way nala leenahay, gobolka Banaadir waa nala leenahay, waa ku noolaan karnaa, saa u noolna u noolaan jir, waa soo noolaan jirnay. Mataqaanaa waxaa ahay ra'iisul baarlamaan Xasan Sheekh markuu joogay, Jawaari ahaa, dad walaalo oo raximo isla wada deganaana, isma dagaali jir, haddana isma dagaaleen, mafahmino? Waxa isku dagaalama qalad waa, waxa annaga idinka isku dagaal, waxa annaga idinka iskaga hor imaana qalad waa, waxa isku haysana ma jiro. Marka siyaasadda iyaan iska ka hor keenin. Ana marka waxaa leeyahay taageerina ka mid ahay, gobonimo iyo guul, horumar gaara, barwaaqo gaara, isku xirnaada si gabadha sameysay. Ma laga yaabo nin muduloodana inuu ni igafo oo nicaayo oo mataqaanaa intuu soo social media soo fariisto ama Xamar soo fariisto. Dad waxa sababta waxa iskugu imaanaba waa qalad. Dad waxaa tahay xaqiina u dooday, annaga xaqiina u doodayn. Annaga qaladka ugu weyn aan sameynay xukunkan waxay tahay Xasan Sheekh inuu ka degto maba ahayn. Absolutely. Waxaa isdhahayna nin walaalkiina waaye oo mataqaanaa Daarood iyo Hawiye waa laga soo gudbay, ninkaan dalkoo soo bixina. 70 iyo 38 safaaradood oo Soomaaliya wada Mareexan iyo Daarood waay. Xaq baa jira marka.
Subxaan Allah.
Waxaa kutusaa tusaala kutusaa safaaradda Abu Dhabi nin Majarteena fadhiyo, safaaradda Uganda nin Mareexaana fadhiyo, safaaradda Sacuudi Carabiya nin Mareexaana fadhiyo, Suudaan nin Ogaadeena fadhiyo, Qatar nin Ogaadeena fadhiyo, maxaa la dhahaa, India nin waxaa fadhiyo mataqaanaa Dhulbaante ah. Qabiiladii dhan wuxuu ka wada dhigay, safaaradii dhan wuxuu ka wada dhigay qabiilkiisuu ka wada dhigay.
Sax waay.
Belgium wuxuu keensaday nin kaloo hadda keensaday, safaaradda Switzerland gabar kaloo wuxuu keensaday adeer u yahay. Aa madaxweynihii xaqa ka hadlaya alisdhahay madaxweyne cadaaladda waaye. Allah tacdilu.
Xaq ma Jirtee wallahi xaq ma jire in waxaa waaye maaragtay.
Marka ninkan waa ku khasaarnay annaga. Xataa waxaa sidayna beeshan Hawiye, waxaa sidayna Khayra markuu imaado, maadaama nin oo Murursado oo walaalkiina yahay, cadaaladdu nii samayn doonaa oo xaqdarro mataqaana uu ka qaban doonaa. Beesha Murursada waxayba naga raacday Mareexaanay naga raacday, dadkii ehelka asla ahayn oo qaraabada asla ahayn oo walaalaha asla ahayn oo Sunna wal Jamaaca asla ahayn oo Muqdisho asla degneen, waxay nooga eexdeen gacmihii waxay nooga qabteen nimanka Mareexaankay nooga qabteen caasimadda Muqdisho. Laakiin beri iyagaa problemka kusoo noqonaya. Waa kaga badannahay, waa kaga caasimadda, waa kaga soo samaysannahay, waa kaga xoog badannahay, waa ka hub badannahay, laakiin beri iyagay qabsanaysa. International communityga ogta kursiga ina annaga iska leenahay. Mar walba annagaa meeshaan walba qeybta saalixiid una, laakiin iyagaa baaba'aya beri. Sababta hub uu iskaga celiya ma qabo Muuse Suudi iyo mataqaanaa madaxdeena. Annaga weli annagoo hub oo meel fiicanna la geeyo, abaanduulaha qabno oo amniga ah qabno oo airportka ah haysanay, weli kuma faraxsano. Sababta taa xukunka annaga ka sarreeya sii rabno mataqaan Farmaajo inuu annaga nagu sii seexiye ma rabno, mataqaanaa beela iyo mataqaanaa madaxdeena iyo beeg. Soo Sheekh Shariif u raadsan karaa, soo Sheekh Shariif gurigiisa u weerari karaa, soo Sheekh Shariif diyaarad uga celin karaa.
Annaga marka waxaa dhowraynaa walaasheeda, been markaa qarinayna, waa wada fariisanay London, waa ku shirnay Streatham. Waxaa annaga aan dhowraynaa international community-ga, sababta taa waxay tahay berri ma rabna inaan dhaho beesha Hawiya naga bixisa magaalada Muqdisho, 91-kia problemka dhacaya hadda dhacay ma rabna si, laakiin buugii qalina uga saaraynaa. Marka ugu horeysa horta hore waqtigiis ha dhamaysto.
Sax.
Fahad Yaasin, hadduu Fahad Yaasin nin beesha Muddo loo taabto, xaafadda qaxda waa loo xaafadda mataqaanaa Madiina waa lagu kala qaxaya. Hal nin oo shaqaala ma ku noolaanaya, isaga xataa waa ogyahay.
Hadda sheekada weliba bandow bandow waa lagu jiraa, haddayba ka daran tahayba khatarta.
Dadkii Bandowgan maahanba. Fahad Yaasin waxa dhibka wada dhan, riwaayadda waxa wada Fahad Yaasin. Fahad Yaasin annaga waa naga cararaa, waxa makaa qarinayna. Sababta taa maalintu annagana soo doonto caasimadda Muqdishona ma ku noolaana, Aadan Cadde airportna ma ka cararaa, Qatarna ma aaday. Nin walba oo shaqaalo caasimadda Muqdisho ku nool waa beegsanayna 100%. Waa shir aan ka fiirsana yararkooda, caqligooda, cilmigooda. Sababta tahay Sheekh Shariif ninka naga taabta ama Sheekh Shariif ninka loo adeegsada aakhira u direena, wax aa kala baqayna ma jirto. Sababta tahay idinkaa nii soo hara beesha Raxaween, walaala noqda, isku xirnaada, lacag nationka nii sameynayo wada fariista.
Haa.
Waxaa ku dhahdeen annaga waxaa u baahannahay reer galbeedka beere inaan falano, annaga waxaa u baahannahay cagaf cagaf, annaga waxaa u baahannahay NGO yaashana galeydaan dhacday noo keenayo muu baanin. NGO yaasha dhan ka xira xerooyin qaxooti Baydhabo iyo Baayin uma wada baahna. Dhulka soo saarka lahaa oo barwaaqada lahaa oo horumarka lahaa, see ma taqaannaa cunug cadaan intuu ka soo degto oo galey ugu geen karaa maalin walba oo ma taqaannaa ula fariisan karaa madaxweynaha goobta uma baahnidin.
Sax. Wax laga soo saaro. Sax waay.
Ethoobiyankana joogaan, xuduudkooda ha joogaan. Sababta siyaasad kalaa kuu sheega, Maraykanka Baledogle ciidamada ugu badan oo ku tababaraya waa beeshiina.
Sax waay. Haa.
Ingiriiska ciidamada badan oo ku tababaraya beeshiina. Berri waxaa la ogyahay mustaqbalkiina wadankan idinka aad iska leedihiin. Marka reer galbeedka way nigu soo kala cararayaan hadda, laakiin waxaa la rabaa inaad dhahdeen marka ugu horeyso annaga waxaa u baahannahay ma taqaannaa hub, marka ugu horeyso waxaa u baahannahay annaga cagaf cagaf, marka ugu horeyso booyadaa u baahannahay. Turkishka inaad la fariisatiin waa dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya, wadanka gobolkiina soo saari karo.
Sax.
Adduunkana waxaa lagu tartamaya dhaqaalaha lagu tartamaya maanta, dad laguma tartamayo. Sababta tahay dhaqaalaha ugu badan dadka. Marka waxaa u baahan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu caqli leeyahay oo nin cilmi la leeyahay, dadkiisa booyada horta ha u soo gado kow, ha u soo gado mataqaana cagaf cagaf, ha u soo gado mataqaana mashiinadan technologyga oo soo saaraya saddexdii bilood soo saaraya intaas oo biyo ah soo saaraya oo dhulka beeraleyda ah mataqaanaa. Ha la heshiiye, maxaa la dhahaa, Jowhar iyo Hiiraan iyo xuduudadahaas ku wada furo, technologygiisa ha sameeyo, dadkiisa gacanta ha u soo qadiyo, ku mashquulin ra'iisul baarlamaan inuu la fariisto Farmaajo oo ku dhaho qul haatuu burhaanakum, aniga ra'iisul baarlamaan ahay, dadkayga waxaa ugu talagashay halkaan soo dhig. Odaygan Beele inuu dadka qayaamo maaha, wasiirka maaliyadda oo carruurtiisana geysto Tanzania, gabadhiisa Tanzania joogta, xaaraanta balfiiri mataqaana gabadhii hore oo Fawziya la dhahay, iyadana mataqaana carruurteeda Tanzania isku dagaalaya safaar Tanzania. Marka walaal oo ku salaamayay adiga iyo
Salaamullah, salaamullah, ra'yigaaga fiican, jasaakum Allahu khayr.
waxaa leeyahay guul guul iyo gobonimo. Salaam calaykum.
Insha Allah guul. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waa kaasaaye walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Wiilkaas ra'yigiisana waa kaas, maasha Allah, ra'yi fiican. Sorry, kaamiradiian daaramaya. Ra'yi fiican oo nagu soo kordhiyey, maasha Allah. Marka waa kaasa, waxaa meesha ku harsan annaga waaye Digil Mirifo, gacmaha isqabsada ilaa iyo maaragta Shabeellada Hoose, gacmaha isqabsada, istaaga, dad gacmaha isqabsada noqda. Dadkan siyaasiyiinteena dex noo qaban waayaan, xataa annaga aan noqono dad maaragtay kuwan dibadda joogana annaga aan nahayna inaan meeshaan dacwo ka wadno, dadka gudaha joogana dee hawshii sidii loogu talagalay ay u qabtaan iyagana. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Wacalaykum asalaam.
ما شاء الله، شكرا.
Hay, ku soco. Wacalaykum asalaam, ku soco.
الحمد لله. Barnaamijka dooda waxaan u malaynayaa Robow iyo nimankii kale oo u malaynayaa ama sidaan filay Sheekh Shariif iyo
Robo barbaleenkii xala ku dhacay iyo ugaasaa naga maqan oo Daafeed laga afduubtay oo ilaa hadda aanan meel ku sheegin.
Horta xarigga ugaaska oo cambaaraynaya oday dhaqameed waxa weeye waa bulshada iyo nabadda, ma garata?
Sax.
Dadka horseedku waa in oday dhaqameedka lagu xadgudbo waa xaaraam, waana dembi cad. Marka ciddii falkaa ka dambeysay waa inay si degdega odayga ay u soo daysaa, xorriyaddiisa ugu soo celiyaan.
Sax.
Marka arrinta kale oo Robow, ani mid baan ani waa ka fikir duwanaya dadka kale.
Haye.
Midaan kaga fikir duwanayo waxay tahay Robow iyo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe waa isku dembi, ma garatay, iyo Godana.
Aha.
Dadkaas in la sii daayo ay madaxweyneyaal noqdaan oo ninkaana la xiro, taas oo cambaaraynaya, iyo in Godana la dila. Marka waxaan aaminsanahay inay isku dembi ahaayeen, si isku mida dembiga loogu qaado, maadaama ay dembi ka wada galeen ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Haddii kalena ha la wada deeyo, waaba sidaa.
Sax waay.
Fikirkeygu waa intaa.
Sax waay, maasha Allah.
Ah.
Marka dadkan waxyaabaha isku qaldaayo waa inay arrinka dib ugu laabtaan oo lasoo saxo, la dhaawar. Sheekh Shariifba 30,000 oo carruur ku laayay Iidaale uu dagaal geliyey. Kanna hadduu dadka laayay Robow waa same dembi, waa isku mid. Marka ah si cadaaladda loo helay iyo nabad, Axmed Madoobe intoodiba ha lasoo saara maxkamad.
Sax waay.
Marka annaga waxaan kasoo jeednaa in la dhaha Godano ya.
Haddii kale hala soo wada daaya Haddii kale macnaha isku miisaan ha noqdaan, macnaha inta Robow la xiro dadkii kalena ay banaanka joogaan, dee waa khalad.
Madaxweyneyaal laga dhigaan intaa waan diidanaa anigu ahaa, waa kuwa waa bointigeyga waa intaas aniga ahaa.
Sax waay, maasha Allah.
Dadka inay fahmaan waay, dadkan oo dhan waa isku dembi.
Hadal fiican.
Ha la soo wada saara maxkamad ama ha la wada daayo, waaba intaa.
Sax waay. War fiican waay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, maasha Allah, waa runtiisa. Macnaha wuxuu yiri dadka ama ha la wada fiiriyo, dhahay miisaanka xaqa ha la wada fiiriyo ama ha la iska wada daayo. Sax waaye, macnaha dadna qaarna inay madax noqdaan, qaarna, laakiin aniga wallahi mid aan aaminsanahay waxay tahay annaga uunbaa maaragtay xoogaana lagu taagsanayaa maahane dadka kale maaragtay dee maxay ahayd toolasaday rabaan iyo meeshay rabaan ay biyaha ka cabooyaan. Taasna waa waxaan aad uga xumahay, mana ahan mid dadka kalena yeeleen, taasna waa mida annaga is yeelnay, because ishiisa laga arkaa la yiri ushiisaa lagu tuma. Ani taasaan aaminsanahay, waayo annaga dhinaceenna haddaan ka adkeyn lahayn doonta nalama aysan gadoonteen, laakiin doonta ayaa dhinaceena ka jilicsan, taasoo ah dhinaca siyaasiyiinteenna. Hadday adkaan lahayd doonta dhinaceena ka adkaan lahayd oo wax walboo imaadaba ay naga barotagta garayn lahaayeen, maanta dhibaatadan nama qabsan lahayn. Laakiin dhibkaan maantana haysta waxay tahay doonta ayay nagu jilciyeen, kadibna doonta inay badda nagula gambisanto waan ku qasbannahay. Dadkii miiska noo tumi lahaa oo miiska soo fadhiisan lahaa oo noo hadli lahaa oo garta noo goyn lahaaba waa inaga aamusan yihiin. Marka annaga dadkii shicibka waa dad la xukumo waaye, masaakiimiin waaye, because mas-uulka annagaa kuu haynaa lagu yiri. Shicib wax ma qaban karo, shicib inuu mudaharaado uu qayliyo maahan wax ma qaban karo. Laakiin yaa wax qaban karo? Ninka mas-uuliyadda kuu haayo waay, ninka xasaanaadka garbihiisa saaran yihiin waay, ninkii kulligood inta la wada safay kutubyo loo dhiiba la yiri ku dhaarta inaad dadkiinii iyo masaakiinta iyo duqooshinka iyo waayeelada iyo caruurta iyo hooyooyinka aad wax u qabanaysiin, oo weliba iska dhaafee lacagta jeebkiina ku jirta xataa aa ugu daraysiin. Tii intaa laga waayey, yaa tii intaa laga waayey ayaa weliba maxay ahayd toole la abuyuus garaynooya oo si la raba laga yeelanooya. Taasna aadaa uga xumaaya wallahi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, ku soco.
Walaal, horta dooda waxaan u malaynayaa Mukhtaar Robow maanta ay dhibaatadii macnaha ku dhici rabtay inaad ka hadlaan u malaynayaa, soo ma?
Aa iyo maxay ahayd toole ugaasna laga afduubtay oo daafeeda oo ilaa hadda la la'ya.
Horta Mukhtaar Robow macnaha xirigiisa siyaasadaa ka dambeysay.
Sax.
Siyaasadda ka dambeysana waxaa waaye gobolka Shabeellada Hoose in la qaato oo mataqaanaa beerihii iyo dadkii iyo dunyadii degnaana la xasuuqo, macnaha ma fahmaysaa?
Sax. Sax waa.
Macnaha Mukhtaar Robow in la xirina Xasan Sheikhaa ka dambeeya, aniga saa ila taha waay.
Sax, taas waaba la ogyahay, qarashna wuu ku bixiyey, waa ognahay taas.
Waxay uga Dambe wuxuu uga dambeeya haddaan kuu sheegaya inuu Xasan Sheikh ka dambeeyo. Xasan Sheikh macnaha Shabeellada Hoose wuxuu rabay inuu gobolka Banaadir kusoo daro.
Sax.
Sheekh Mukhtaar Robowna waa ka hadlay, markuu ka hadlana waa la xiray. Marka macnaha Xasan Sheekh yaan macnaha yaana looga dhigin nin awliye ah oo mataqaanaa
May, waa la ogyahay gardaraduu gala, waa la ogyahay, waa noo qoran tahay, annaga buugay noogu qoran tahay.
Haa, Shabeellada Hoose oo raba inuu gobolka Banaadir kusoo daro, mataqaanaa dadkan Mayland u dhashana meesha oo ka barakiciyo oo dadkiis ku abuuro. Taasna socon mayso, qof walba dalkeeda iyo dhulkeeda ayadaa iska leh, ma fahanti?
Sax Waay, sax waay, nin walba meeshu ku dhashay.
Midda xigto waxaa qalada haddana Mukhtaar Robow inuu xirnaado, Sheekh Shariifna banaanka joogo. Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Robow shalay hal TV ay kasoo wada muuqdeen. Macnaha haddii shalay Sheekh Shariif qori caardiya ku qaatay macnaha.
Sax, halo. Kusoo celi, wuu kaa go'e. Kusoo celi, wiilka hadda hadlaya wuu kaa go'ay hadalkii. Kusoo celi. Kusoo celi, wuu kaa go'ay hadalka aa dhamaysatide. Haddaa lifeka ku jirtid kusoo celi, mise qof kalaan siiya, qof kalaa soo wacooyey. Charging waa eberkee.
Fureen. Waxbaa igu soo furmay, I don't know, mayga dhinaciisa isaga aan geliye. Marka waxa waaye dhibaatada waaweynta, waxaan silsilad waaye la xirxiro waaye, silsilad la xirxiro waaye. Silsiladaas yeetina reer Mayland le loo xirxiray, Digil Mirifle loo xirxiray, dad kaloo loo xirxiray ma jirto. Aniga saan u arko Digil Mirifle loo xirxiray. Hadday siyaasiyiinteena naga caabin lahaayeenna dee heeraan gaari laheen. Hadda waa fiican yahay, maasha Allah. Waxbaa xoogaa jag isiiri, virus miya ma aqaano, wuu qayliyey. Marka siyaasiyiinteenni hadday naga caabin lahaayeen sheekadii haddaay aan wado waaye. Qof kalaa soo wacay, wiilkii wuu ka baxay, kan hadda soo wacay kusoo celi. Haddaa imaqlaysa waa toosiyey maygame. Marka maxay ahayd toole dhibaatadana haysat waxa waaye Mayland loo lagu soo duulay waaye. Maylana laba dhinac, saddex dhinac, afar dhinac loogu soo duulay. Wuxuu noqday rootigii afar meelood looga kala goosanayo noqday. Aadaan uga xumaay taas, waayo haddaan haysan lahayn siyaasiyiinteena ay miiska noo garaaci lahaayeen intaa haddaaya sheegayo waaye, ma aysan nagu dhacdeen. Marka dhibkana haysta waxay tahay, aniga siyaasiyiintiiyaan hadal ka rabaa. Xirgahan aad xirxirteen, please and please, waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo jawaabtiin su-aashayda. Xirgahan aad xirxirteen inaad furfurtaan, ha idinku qaadato maxay ahayd toolo bilo, ha idinku qaadato sanado. Sheekada way soo xumaatay, waa ujeediin. Mukhtaar oo xiran, xataa korkiisii qof xiran oo maarata qol isaga xiran waayo, wuxuu awood u leeyahay male, hub male. Maanta hadduu ahaan lahaa nin maarata awood ule, wub iska caabin lahaa, iska dhaafee maskiinka hadda la dilay, iska dhaafee waxa meesha jooga dhan uu dhammayn lahaa. Laakiin waxa waaye awood ayaad u sheegateen, hubkii waa ka qaadeen, qolaad geliseen, aad ku xirteen, okay, wixii waa samayseen. Marka haddaanan ilaalo fiican aanan u geynaynin, horta waxaan jeclaan lahaa in lasoo daayaba, maadaama uu maaragtay dad asaga lamid ahoo khaladkiisa oo kale ku jiro bannaanka joogaan. Hadday deysme aheenna, ilaan idinkaa madaxtinimada haayee, inaad macnaha aad at least aad u geysaan dad gibilkiisa ah see u ilaaliyaan, ay u protect gareeyaan. Marka waxyaalahan oo kale waa wax aad looga xumaado waaye. Laakiin aniga waxaan aan eedaynayaa qof kale ma aha, madaxdan hadda waxaan samaysay iyo waxaas ma aha, kuweenaan aniga eedaynaya wallaahi. Number one eegaa eedayna, number two eegaa eedayna, number three, because waxa waaye asaga eegaa la rabay inay mas-uul ka noqdaan, ayagaa la rabay inay mas-uul ka noqdaan ninkan ilaalihiisa, inay iyaga ka hadlaan, shir u fadhiistaan. Haye, ninkan anagu naga dhashtay, yaa waxaan rabnaa inuu ilaalihiisa ay noqdaan ilaalo maaragta, maasha Allah, oo asaga uu ku qanacsan yahay, uu ku kalsoon yahay. Xataa intaas way dhihi waayeen, furitaanka iskaba daaf. Intaas xataa hadday dhahaan maanta waxbay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd markaas in maxay ahayd toole ilaaladiisii ay noqdaan macnaha dad markaas lagu kalsoon yahay, cabsina ma jiri lahayn. Marka waxaa waaye Digil Mirfow, idinkaa dabadiina isfiirinoysaan, intaa idinka isfiirinaysiinna wax ma hagaagayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa shicibkeeni, shicibka dadka oo maarata dhibaataysan maanta dal iyo dibadba meeshay joogaan, inaan inta gacmaha isqabsano, wixii dibadda joogana dacwadeena aan wadano, shirar aan samayno, wixii gudaha joogayna macnaha inay macnaha waxaan jeclaan lahaa iyagana ay gacmaha isqabsadaan, ay hal meel kasoo wada jeestaan, ay ereyga ay ku hadlaanna uu noqdaa hal mowqif, sida dad mitaanoo laysla dhala camal, sida qofkaa markuu hal eray dhaho kan kalena uu ka daba dhaho, macnaha say isku raaceenoo waxaan ka wadaa macnaha say isku raaceen, inay isku raacaan, yaa sida ay isku raaceen maaragtay. Aan rabaa inay maaragtay sida mataanaha maaragtay, labada qof oo mataanaha ah oo qalbigooda isku raacay inay isku raacaan. Taasaan wax ku qabsan karnaa wallaahi. Hadday madaxdii naga jiifto ee madaxdii waxba noo qabanaynin, oo maalinba annaga intaan meedii soo galno su-aal weydiino, war intee ku maqantihiin, intee aadeen, xirgahan aa isku xirxirteen oo aan la furi karin, intee idinku qaadanaysaa ilaa aa ku furfurtiin, waqti bay idinku qaadanay, at least jawaabna soo siiya aan leenahay, oo macnaha qof soo hadlaya aanan lahayn. Idris lay soo galaayo iyo xildhibaanad kale oo maalin hore soo gashay, kheyr Allah siiye, intii kaleba maaragtay nyamta ay ku dadaaleen. Marka wax aad looga xumaado waaye, wax aad u dhib badan waaye. Waa su-aalo aan mar walba ani aan isweydiiyo oo idinkana aan idiin soo bandhigay oo caawana ra'yiga inta aan ku kala qaadanayno. Marka aadaan oga xumahay. Mukhtaarna Ilaahay meeshiisa Allah ku xafidaan dhihi lahaa. Ugaaskaan naga maqanna Ilaahay waxaa uga baryayaa asagana inuu Ilaahay nabad kusoo celiyo, samasamo inuu familkiisa ugu soo celiyo. Asagana cirib meeluu dhigo waa la la'ya ilaa iyo hadda. Dhimasho iyo geeri ma lagu haayo, dhimasho iyo nolol, geeri iyo nolol midna laguma haayo, ilaa iyo hadda waa maqan yahay. Ma fahanteen?
Taasna waxaan weydiinayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo ugaaskaasaa maqane, bal walaalow haddaad wax ka qaban kartid ka qabo. Reeruu ka maqan yahay ugaaskaas, waa la la'yahay. Guddoomiyihiina agtaaduu joogaa, hadduu hawshii geli lahaa agtaaduu ku xirxiran yahay. Marka bal insha Allah kheyrka Allahna waafajiyaan dhihi lahaa, ani wax kaloon dhahayo ma lahan. Marka maxay ahayd tool walaalayaalow, halays gacmaha halays qabsado, gacmaha halays qabsado, hala noqdo dad wax macnaha hal rooti wada cuno noqda. Qof waxaa noqotiin kan kale walaalkiis ka naxaayo, laakiin intaa idinka isku maqan tihiin dadkii bannaanka waa idinka faa'iidaysanayaan. Qof caano idin shubaayo male wallaahi. Farmaajona weerarkiisuu meesha ka wadaa. Haddii maxay tole Fahad oo soo adeegsan lahaa iyo hadduu Khayro soo adeegsan lahaaba, nin walba waxa waye dambiishiisa u weyn, tooday ka fikirayaan. Waa aragta hadda maxay ahayd toole Xamar dhibaatooyin ka socdaan, bandowga, bandowgaana lagu hoosgabanooyaa. Bandowgan waxaa la rabaa in dad badan la qaarijiyaa la rabaa, dad badanaa la rabaa in la qaarijiyo. Wallaahi waa inaa wake up la ahaadaa. Wallaahi Muqdisho sidii hore ma aha. Bandow, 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 bandow waa la geliyey, laakiin bandowgaasi dadaa ka faa'iidaysanayo, argagixisayaalaa ka faa'iidaysanayo oo rabaan dad masaakiina ya hadday noqon lahaayeen madax, hadday noqon lahaayeen maaragtay dad maaragtay xasaanaad wado haba hooseeyaane inay ku qaarijiyaan rabaan waay. Marka haddaa wake up aanin ahaanin wax kasta waa dhacayaan. Marka waa inaa wake up la ahaadaa, wake up in la ahaadaa waay, oo madaxiina kor uu u taagnaadaa oo lays ilaaliyo oo aanan laysku halaynin. Wax kasta ka fisho dadkan baarlamaanka fadhiyo, wax kasta ka filo, waxay rabaanay samaynayaan. Wallaahi wax kasta ka filo, wax ay macnaha ay dhaafayaan male. Waa dadkii Yariisow maskiinkaaseetiyo oo daacadnimada u hadlay sida la yeela aad ogtihiin, idinkaba waa ogtihiin waaye. Dadkaas wax walbo ya wax walbo ka filo. Yariisow waa u soo hoggaansan dadkiisii inuu u shaqeeyo ya wala aakhiro waraa jiro, aakhiro maaragtay wallaahi waraa jiro. Nin walbaba tiisaa haysato aakhiro. Wallaahi dadku waxay isleeyihin intaa nooshaa wax qabsada, aakhiro inay dheertay u malaynayaan, laakiin adduunka naftirkiisa aakhira idinku bilaabanayso. Wallaahi bilaah qaxarka naftirkiisa adduunkuu ku bilaabanaa. Dadaaba ka fikirayninba, ma fikirayaanba. Kursigaasay macnaha ay u hindhacad yihiin iyo doorasho soo socotay u hindhacad yihiin. Markaasay waxay rabaan dad masaakiinoo meel lagu xirxirtay iyo dad maxay ahayd toole meelaha iska maraaya iyo in la qaarijiyaa la rabaa. Eesh faa'iida intuu Fahad joogo baarlamaankaas wax hagaagaya male. Fahadba intuu baarlamaankaas ku sugan yahay qorshe kasta wuu soo fulinaa. Marka inaa is ilaalisiin wax idin dhaama male. Reer Muqdisho haddaa noqon leedeen iyo haddaa reer Digil Mirif noqon leedeen ba is ilaaliya idin dhiila ani. Wallaahi bilaahi xirgaa la xirxira meeshaan, xirgo badanaa xirxiran, wallaahi xirgo aad u badanaa la xirxiray. Bandowgaanaana lagu hoos dhuumanaya. Bandowgaaneet camal waay guri mugdi ah waay. Guri mugdiga markii lagu jiro wax kastaa dhici karo, wixii ka dhacaya ma la arkaayo, because bandowga saas waay. Ebel waxa waaye banaankiiba sheekada ahaydba, laakiin hadda wixii dhan waa la xirxiray. Allah soo celiyo ugaaskoo nabada. Marka wallaahi mashaakiladaasaa jiraan. Waxaan sheegna ma naqaano wallaahi. Mar waa xanaaqnaa, mar waa isdejinaa, mar waa kacnaa, mar su'aalaa isweydiinaa. Oo maxaa kutubka Qur'aanka loogu dhaartay saf inta loo wada galay? Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ma liska dhawayaale? Maxaa alif baxmaala oo loo meerinaayo miya? Ani waaba la yaabo madaxdaani ku dhaaro, waa igu wallaahi dhe, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi dhe, waa igu bilaahi. Aa kutub lagu dhaartay ka waran, gacanta yub la siiyey, waxna mala qabanooyo, waxna mala suubinooyo, kutubna gacantaa la geliyey. Marka walaalayaalo waxaan jeclaan lahaa see hoggaan ku samaysanaa, hoggaan oo annaga intuuna hormaro yaa oo wax noo qabta see ku samaysan karnaa. Aniga taasaan la yaabana. Tan cawada aan usoo fariisto waay su-aasha aan isweydiinoy waay oo raba ra'yigayga inaan kusoo daro. See hoggaan ku samaysanaa annaga hawsheena hore inaan usii wadno, si aan hawsheenana hore ugu sii wadno? Ilaan Mukhtaarna waa naga afduubeen mogta, hoggaamadii kalena waa kuwaanaaye. Maasha Allahi, juuq iyo jaq ma soo leh yaa. Hadda guddoomiye Siido waa kana Baydhabo ku dhex fadhiyaa ilaa iyo hadda. Maxaa laga damacsan yahay? Maxaa la soo wadaa? Maxaa la rabaa in laga sameeyo? Ma sheegi kartaa? Ma la sheegi karo? Maxaa dhici doono waay? We never know wixii dhici doono wallahi. Annagoo tii daafeed ku mashquulsan oo inta jaa annaga aan weerar ku hayno, brobleenka inta naga saaran yahay, haddana Mukhtaaraa lasoo galay. Saas waay siyaasadda laguu sheegayo, taas waay siyaasadda laguu sheegayo, geemkaas waay. Markii meel inta ay sheeko ka jirto intaa lagugu wareejina. Hadda Mukhtaar mayno, hadda beri haddana meel kalaa soo baxayso. Arag, waa la daminaa tii Mukhtaar, tii Mukhtaar waa damey.
Haddana too kalaa soo baxayso, cuseeb ah soo baxayso. Saas waay, meel kasta farahay gelinayaan, because siyaasad waay. Waxaan siyaasadna meel walba ay wax ka qaniinayaan, ma fahanteen? Waa la yidhi dadkan waa qaylinooyaan sheekadii Daafeed. Hadda maxaa lagu dabooloyaa? Dadkii aan rabnay in xabsi in la soo saaro maxkamad atii Mukhtaar lagu daboolooya. Waxaan rabnaa annaga dadkii dhibaatada u geystay Daafeed, ya oo maxay ahayd toole io Najaxo isbaaradii ka hadlayo cajalkiisi lahay ayaan rabnaa in la maxkamadeeyo. Tii ayadoo diiradda ay noo saaran tahay ayaa xalay waxaa la maleegay Mukhtaar arrintiisii, because tanaa lagu daboolaa. Laakiin tan ma daboolmayso. Annaga waa soo taaganna, annagii inta meediyaha ku jirtaba waa soo taaganna. Taasna too meel noo taalo way too dhammaanaysa ma aha wallaahi. Iyo dhallinyaradii la dili iyo wixii iyo hawshii annagoo ku jirno ja intaa lagu soo sheekada intaa loo soo wareejiyey. Maxaa loo soo wareejiyey? Mukhtaaraa la weeraray, korkiisaa la isku dilay. Wiil maskiin ahoo, wiil yaroo dhalinyaroo shabaab oo maskiin ah, wallaahi aa ku naf waayey maanta. Ka waran? Ilaahay ma laga cabsanayo? War maxaa kursi jeceelka Soomaali tusiyaa la yaabanaa ani. Way ay u kursi jecel yihiin? Ilaa intaas wax laisku dhamaynayo kursi waaye. Way ay u kursi jecel yihiin aan la yaabanaa ani. Maxkamadaanba sugaynee dad dhibaato ku soo sameeyey Daafeed aanba rabnay inna loo maxkamadeeye oo cajaladooyinkoodii bannaanka aan soo saarnay, brogaraamkaasaanba wadanee, maxaana loogu qalloociyey in Mukhtaar caawa la weeraro? Mukhtaar in la weeraro oo ilaaladiisa ilaalo ka mid ah la dilo, maxaa dhinacaas sheekada loogu bedelo? Ma fahmaysiin idinka sheekada? Waa fahmaysiin aan malaynaa. Silsilado xiran waayo wallaahi, maalinba hal meelay sakiinta ku goynayaan. Marka silsilada isku xiran waay, duman isku xirxiran waay. Dumanka markay isku xirxiran yihiin mala furfuri karo, inaa iska tuurtiday noqonay. Laakiin iyaga dumankaasi dadkan siyaasadiin waaye, dumankaaseeti siyaasadoodana meel xun iyo waxay ka gashay inay dhiig cabaan. Ma ahan siyaasad ay wax fiican ku samaynayaan, inay dhiigi cab noqdaan ay ku samaynayaan. Maalinba halkii dunoo xiranba sakiinay ku goynooyaan, because nafay ay macnaha daday dilooyaan, dhiigay daadinooyaan, dhiigay daadinooyaan. Siyaasadooda iyo kursigooda iyagoon dhiig daadinin oo dad dilin ayay samaysan karaan, laakiin danta waxay ku qasbaysaa ya in dhiig la daadiyo. Taasay ku qasbeen si ay iyaga markaas tooda ugu fusho waay, because tooday ka fikirooyaan, ayaga tooday ka fikirooyaan. Nin walba dantiisa u dambiil weyn yahay. Adi aday kuu taallaa, dhullee kaa maqnaadaa iyo waxlee kaa maqnaadaaba iyo wax lay rabtaaba. Haye, ma brogaraamkii hadda waxaan usoo fadhiisanayna labadan beri aan lahayn maxkamaana loo soo saaraa dadkii dhibaatada Daafeed u geystay. Fiir sheekada meeshay u qalloociyeen idiin sheegaa. Dadka baarlamaanka jooga sheekada jaa meeshay kuugu qalloociyeen, maarata muraayadda meeshay kuugu iftiimiyeen, ya muraayaday wataan, qoraxday ku aadinayaan, hadba meeshay rabaan ay u iftiiminayaan, because iyagaa xasanaadkii haayo. Ilaahayna kama baqaayaan. Cudur xunna waa jiraa. Ka waran Soomaaliya hadda iyada naftirkeeda iska masaakiin oo waxba haysanin, cudurka intaasoo qofood uu dilooyaa la dhooyaa. Waddamadaanoo lacagta intay ka badato xataa wallaahi lacag la isa siinayo oo qof walbaba kii rij aba macnaha en dadka lacag siinayo ku caawinayo. Ah, Soomaaliya waa kaas, waa aragteen. Haye, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Marka ma hawshii loo dhiibay, kuraastii wixii loogu dhiibay oo macnaha ahaa responsibilitykii iyo shicibkaas masaakiinta dhibaataysan may ka fikirayaan, mise waxay maleegayaan 24-ka sac siday dil u qorshayn lahaayeen? Ani taasaan ula yaabana, wallaahi taasaan la yaabana. Marka dhul ninkiisaa iskale, Digil Mirifo dhulkiina dhabdhaha. Wallaahi haddaad sharci wax ku haysiin, ani waxaa idin dhihi lahay hala dagaalamo, dagaalaa hurina iyo bilaashaa la ii dhahaa. Sharci haddaa wax ku heli weysiin, sharci ma jiro. Madaxdiinnii waa idinka jiiftaa, ya qof soo istaagooya male. Kulligood waxaa u malaysaa in cirbado la wada duray. Qof soo hadlooya male, ya qof hee soo hadlooya male, aanan laba qof ka ahayn. Ani waxaan dhihi lahaa xooggiinna iyo muruqiinna iyo hubkiinna la soo baxa. Wallaahi ani taasaan dhihi lahaa, meel qof walba meeshuu ka gaaro hawsha ha laga wado. Ani saasaan dhihi lahaa wallaahi. Mukhtaarna soo deeya, idinkaa meesha joogtiin, hubka idinkaa wadiin, idinkaa hubka laidiin dhiiba, jaanisa haysatiin, ka faa'iidaysta. Mukhtaarna soo daysta, dhulalkiinana xoraysta. Dhallinyaradii beri usoo bixi lahayd waddanka idinkaa ah. Ani wallaahi saasaa idin dhihi lahaa. Aniga ra'yigaasaa idin sii lahaa. Ama dadaa isku diroysaa iyo ama dagaalaa hurina iyo sheekada markay maney maney imaato, waa ku qasbannahay inaan maaragta aan dadka aan ku baraarujiyo, isbishira dhallinyarada hubka noo wado inaan ku baraarujiyo, iyo kuwa kale oo hadda soo kacaayo inaan ku baraarujiyo. Danta igu qasbeen.
Wallaahi dagaal ma fiicno, laakiin haddii adi gurigaaga lagugu imaado waa dagaalamee. Dhulkaagaa la rabaa in la boobo, madaxweynahaagaa la xiray, waa ujeedaa, oo haddana korkiisi laysku dagaaloyaa. Ka waran qol yariisa oo xiran oo ku jiraa, korkiisa laysku hurgufooyaa. Marka dhibaatada aaday u weyn tahay. Dhibaato intaan ka badan maxaa sugaysiin? Waa intaan ka badan maxaa la sugaa? Horta madaxa sugina, madaxa sugina, madax horta ma jirto, ha sugina. Madax idinma soo socoto wallaahi. Xirgaan xirxiran ayagaaba ka sila meelay ka furaan. Qori lee fujinaayo, xirgaan xirxiran qori lee fufujinaayo, wax kaloo fujinaayo male. Qoryihiina qaata idin dhiilaa ani wallaahi. Qof walbaba meeshuu ka soo gaaro qacda ha gidiye, madaxweynihiinana soo furta, ha laysku baaba'o. Wallaahi 91 aa sheegtee, ilaahayow 500 ha lagu noqdo, gadaal ha loo noqdo, wax ka roon male wallaahi. Because maalin ilaahay keeno tiila ma lagu jiraayo. Yaa waay dadka maanta la canaadsanayo madaxa oo lugta laga saarooyo? Digil Mirif waay. Dadka kale waa isxoreeyeen, dadka kale waa isxoreeyeen, madaxdoodii waa isxoreeyeen. Kuwaana iyagoo shiraayo ma arkaysid? Aaw, maba arkaysidba iyagoo shiraayaanbo. Adi ma artay? Indha ma saarti? Waa cabsanaynaa ayay dhaheen. Hadday cabsanayaan, at least fasaxa soo qaataan, fasaxa soo qaataan, warqad ha loo soo qoro. At least dadkeenaa u hadleenaayo, been been xataa ha soo dhahaan, wax lee hana tusiyaan. Dadkeenaa dhibaataysana u hadleynaa le, at least ha soo dhahaan. Taas xataa ma haya caqli xumadooda wallaahi. Intay soo fadhiistaan iyo shir soo fadhiistaan, waxba yaa noo qabanin xataa giirkooda le haddii la arki lahay. Ka waran shub daafeedaa dagaal ka dhacay, nyam, Mukhtaaraa la weeraray, nyam, maxaa soo socda marka? War qoryihiina qaata, iska celiya. Ani wax kaloo dhahay male. Xoog annagana dibaddaa joognaa, waa idin soo caawinayna. Wax kaloo dhahay male. Ani daraad lifekeygana waa ka dhahay wallaahi bilahi. Gacmaha isqabsada, dabadiina ha isfiirfiirinina. Qabiilba qabiil, qabiilada aa sheegaysiinna joojiya. Ase Digili Mirfu istaaga, ase Digili Mirfaa laydiin haystaa. Dhulkiina ilaa iyo Shabeellada hoose aa la rabaa in la qaato, whatever ay yihiinba aa la rabaa in la qaato. Fekera marka, isku noqda idinka. Maxaa idinku kalifay inaad hebelow kan waaye iyo hebelow kanow ahaa iyo laba laba isku dagaashiya? Dinsoor laba labaa la isku qabsaday, Buur laba labaa la isku qabsaday. Bal habaarkay habaariyiin fiiri. War isdejiya oo cuudu bileysta oo qur'aan akhrista. Ya waa kaasaa hadda ugaasyadii Daafeed waa hadleen, maasha Allah. Kuwii Baydhabo waa la la'yaa, iyagana dhubay dheheen nyum waay. Ayagana inay soo hadlaan waay, inay ka hadlaan waay arrintan dhacayso. Tii Daafeedna inay ka hadlaan, tii Mukhtaarna inay ka hadlaan waay. At least dhaqdhaqaaq ha sameeyaan. See waay meeshaan maalin walba tiile ma lagu jiraayo? Tiile maa lahaynaa maanta dhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Si kasta haddaan wax ugu sheegno, si kasta haddaan aan TV-ga usoo fariisano, annaga yaaba nala yiri waxaa isku diroosiin. Aamus waay markaa nii la gambiyey. Aamus hee waay hal idin gambiyey, waa aamus hal idin gambiyey. Ani marka waxaan dhihi lahay qoryihiina qaata, Mukhtaar Roobowna soo daysta, yaa dhulalkiinana borotagta garaysta. Wax kaloo aan idiin haya haba yaraatee ma jirto. Waayo nimaan shanta kaa reebinaa sharci kaama reebo. Meeshaan sharci ma jiro. Madaxdaadiina waa kaa huruday, madaxiina fara kuma haysid. Tan hadda idiin soo taagan waxaa waaye inaa idinka isdifaacdiin. Isdifaaca. Ninkii dhulkaaga kuugu imaado, taaka Allah ka dhigay, inaa isdifaacda waa ku qasbantahay. Waa inaa isdifaacdaa. Isdifaac, isdifaaca, isdifaaca. Mar walba waa inaa isdifaacdiin. Wallaahi borobaleenaa daraa dhacay shib labadan beri xoogaa jawigiyaa qabooba. Jaa Mukhtaaraa la weeraray, intaa la galabano ka waran, intaaba sheekada laga bilaabo Mukhtaar Roobow la weerarabo, hala dilo. Maxaa ka faa'iidaysiin haddaad dishiin? Maxaa ka istifiidaysiin? Antaasaan la yaabana. Mukhtaar Roobow 100-aa joogtee. Mukhtaar Roobow haddaad dishiin, 100 Mukhtaar Roobaa joogto. Markaas leeba lasoo kacaaba, markaas leeba sheekada qaraaroobeysaaba. Maxaa laga istifiidaa marka? Walaalayaalow, war ii dhammaantiis ani waxaan dhihi lahaa Digil Mirfow, mar kastana waa idin dhahaa gacmaha isqabsada. Baraarujinaa idiin haynaa, kaalmo waa idiin haynaa, waa idinsoo kaalmaynaynaa, dacwo waa idiin haynaa, inta dacwo waa soo gudbinaynaa. Ya wax walbaba diyaara unah. Beerihiina fashta, waxaa uga baahan tihiinba malag. War goosta dhulkiina, goosta, goosta, goosta dhulkiinaba goosta. Waxaan la dagaalamaynaa cadowgana soo weeraray oo rab dhulka inay naga qaataanaan la dagaalamaynaa, oo isku daya Mukhtaar Robow inay dilaanaan la dagaalamaynaa, kaasaan la dagaalamaynaa. Goosta dhulkiina, xuduudiina goosta. Somalilandba waa goosatay, maasha Allah, idinkana goosta. Wallaahi ani saasaa idin dhihi lahaa. Calankaas xunaa la idiin gooyay, goosta dhulkiina, beeraha ku abuuray. Ninkay u daran tahay hala arkaba, qofkay ugu yaa ugu futuxun marka iiga goosta dhulkiina idin dhihi lahaa ani.
Goosta dhulkiina, xuduudadiina goosta, qoryihiina qaata. Wallaahi si kale male 91 aa sheegtay ka daran ha lagu noqdo. Waryaa muslimiin, soonaa soo socda, inta la isdejin lahay maalinba dagaal, maalinba dhiib, maalinba baarlamaanka wax laga soo alifaa, maalinba Fahdaa wax soo qorshaynayo, dagaal uu soo qorshaynaa, marba meelaa laga qabanaa, marba meelaa laga celinaa. Ninkaas intuu baarlamaanka fadhiyana waxba ma hagaagayo. Dhub Allaha siiye Fahad Yaasiin, dhub Allaha siiye, Allah naga qabto. Ilaahay oo ka barya, Allah naga qabto habaarakaas. Kaas intuu meesha fadhiyo wax ma hagaagayaan. Wax ninka wax qasaya asaga waay, oo wax holcinaya asaga waay. Intuu ninkaas meesha fadhiyo wax hagaagaya male. Wallaahi inta asaga la adeegsanayo wax hagaagaya male. Waayo waxa waaye meeshan siyaasad waay. Dhinacii daafeedaa laga hadlaya, brobleenka meeshuu ka taagnaay, saan yeel ima yeelaay, saas maa tiri haa Mukhtaaraan buweeraraa waay. Ma fahmoosin idink? Daraadley too aheed, daraadley too aheed oo Lafta Gareen iyo Khayre ee isla hadleen. Khayr Alla ma siiye asaga, dhub Allaha siiye, balaayaa madaxa turumbada leh. Daraadley isla hadleen asaga iyo Lafta Gareen. Ma yeelay, ma yeelays, iidaa anaa ku qoran Shabeellada Hoose, anaa ku shaqale iyo kuma lihid, anaa ku shaqale miya ahaa. Laba beriyo uu sugaye Mukhtaaruu weerar. Ma ujeedo meesha laiska galooyo, meesha laiska galooyo ma fahansantihiin? Mise ani keligay le ila tahay sheekadaas? Ma ila fahansantihiin ra'yigaas ani qabaaye? Meeshuu maaragtay Fahad Yaasiin oo uga soo diraayo Khayre, meeshaasuu ku xanaaqsan yahay. Ii dhaaf, maxay ahayd toole, Shabeellada Hoose anaa ku shaqale iyo kuma shaqalihid, ilaa balaayadaaneta soo duusho Daafeed imaatay ayuu madax ka yahay ninkan. Isagaa maamuloy, isagaa kulli fidna cinda geel Khayro waay. Hawsha dhan asaa wada, waa la ogyahay. Ma ii dhaafin miya ahaa? Anaa aqaan shaqadaada waay. Mukhtaaruu weerar ku qaaday. War ma ila fahanteen mise ani keligay waay? Ma ila fahanteen mise ani keligay waay? Sheekadii macnaha jaa anaa ku tusinayo waay. Intuu sheekada ku wareejiyey, qorigii intuu wareejiyey, yaa sheekadan ha degtee waay, ma degayso. Tii Daafeedna waa u taaganahay oo waxaan rabnaa ninkii dhibaatada keenay oo ka dambeeyey oo Najax ahaa in fara kulul lagu qabto, in fara kulul lagu qabtaan rabnaa. Ninkaas inna loo xiraan rabnaa. Cajaladiisaan haynaa, waa soo daynay. Hana laga qabta ninkaas, xasanaadkana ha laga qaado. Asagoo isbaarada u horseedaayo Daafeed waa soo gelina annaga, waa la fiirsada fideogiis. Ninkaas dacwaan ka nahay iyo xulufadu asaga wataba dacwaan ka nahay. Taasna lama ilowsano, waa usoo fariisanaynaa, waana ka hadlaynaa. Mukhtaarna yaa Mukhtaarna tiisi Ilaaha ahay xalaba waa kaasaa. Maskiinkaneetiya tiisi gashay, asaa meesha ku dhintay, Allah u naxariistee oo badbaadiyey naftiisa. Ilaahay waxaa ugu baryay wehelada uu ka dhintana inuu Ilaahay qalbigooda burcad u mariyo, Janatulfirdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo maskiinkaas. Marka walaalayaalow, sheekadu waa ujeedaa, silsiladan waa dheer tahay. Yaa mar walba annaga waa soo galnaa. Dadaa waxay soo qorayaan wax qabadaa la rabaa, hadal lama rabo. Dadka wax qaban lahay annaga intaa uga gudbinoynaa. Annaga waxaan ku filanahay dibadaaseet waxaa nooga baahantihiin iyo inaan maxay ahayd toole aan soo dacwoono, oon dacwooyinka UN-ka meelahaas aan kasoo dacwoono, oo dacwadiina aan kusoo qaadno iyo wixii dabalahoo intaaseeta sii raaco. Laakiin hawsha waxaa la rabaa dhalinyarada ininka inaa qabatiin, special dhalinyaradaneeta. Iga soo wicin. Marka walaalayaalo, waxa waaye mataqaanaa, wax sheegaa la yiri, wax la sheegayaa la yiri, wax la shuhuudiyaa ka fiicane. Bal waxna tusiya ee ka istaaga meesha ee hawsha qabta. Ani saasaa idin dhihi lahay. Firdowsa, bax bax, adiga hawsha kuumaba hayb, adiga kuumaba hayb. Mac salaama, waa ku balogareeyey, shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid, waaba ku balogareeyey. Mac salaama. Goorma wax soo qoray meeshaan dadkayga wax uu sheegoyaa, shaqo kuma lihid. Marka waxa waa ninkii wax xun soo qor, ani waa balogareyna, waa igu taqaaniina umalaynaa. Labada xabo ii fadhisaan wax u sheega, ani waaba balogareeyey, faraha ka qaad. Marka waxa waaye walaalayaalow, reer Daafeed isbaaradii diideen, waan u taagayn ilaa iyo hadda kama aysan seexanin. Maasha Allah, ugaaskaaseetina Allaha soo aruursho, nabad Allaha kusoo aruursho biidni Illaahi kariim. Taleefanada waa furan yihiin haddaa ra'yi nagu darsanaysiin, maasha Allah. Ugaaskana Allaha soo aruuriyo biidni Illaahi kariim, Ilaahay idinkiisa. Annagana wixii tabarteenna ah waan dadaalaynaa, wixii ra'yi ahna waa ku kabeynaa. Su-aashii aan weydiiyey Lafta Gareenna jawaabteedan ka sugaa. Maxaa ka damacsan tahay guddoomiyaheeni? Guddoomiyaheeni sidow agtaaduu joogaaye.
Wiigay ku sii socotaaye, maxaad ka damacsan tahay? Maxaa hee ka damacsan tahay? See wax u rabtaa inaad u samaysid? Taasna inaa ogaanaan rabi lahayn, waayo guddoomiyaha dadkiisii, shicibkiisii waa u baahan yihiin, shicibkiisii waa u baahan yihiin. Haddaadan brograam kale u haynin, guddoomiyaha ku soo celi gobolkiisii Lafta Gareenow. Haddaa imaqloysid, haddaa brograam kale u haysidna, sida ugu dhaqsaha badan inaad la soo baxdidaa fiican, waayo guddoomiyihii inuu iska maqnaado waa laga fiican yahay. Gobolkiisii waa u baahan yihin, dadkiisii waa u baahan yihin, shicibkii doortay ayaa u baahan oo u ooynaayo. Ma fahantay? Waa ay tabeen, waa hee ay tabeen. Marka please and please, dadkii xukuumaddii oo macnaha dhibaatadii ka dhacday Daafeedna, ayagana waxaan rabnaa maxkamad inna loo soo saaro. Ayagana waxaan rabnaa in dacwadeeniina loogu fuliyo oo dacwadii lagu qaado. Taasna weli waa u taaganoo ma ka sabrayna annaga. Ninka isbaarada u soo horseeday, ninka isbaarada u soo horseeday, xulufadii asagoo gadaal uu ka waday oo aan hayna cajaladiisii, hadalladiisii, waxaan rabnaa inaad noo soo saartid maxkamad aan rabnaa biidni illaahi kariim. Marka waxaa idin leeyahay, dhallinyaroy, hala dadaalo. Wax kaloo dhahay mala. Dhallinyaroy, dadaala. Dhallinyaroy, hee dadaala. Inay isfahmaanna muhiim waaye. Dhallinyaroy, dadaala. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, intaasaa idin dhihi lahaa. Kolley ani meeshaan hadda waxaan u soo fadhiistay saan ku helnaa hoggaan saxsan, because hoggaan saxsan ma haysano. Hoggaan waxaan haysanaa oo wax alla wixii dhacayaba dhagaha zamka ah oo dhagool ebo. Marka see ku heli karnaa hoggaan saxsan? See annaga wixiina laga sameeyey na loogu qaban karaa? Haddaa annaga hoggaan saxsan aanan haysanin, annaga aan is abaabulno. Dibadeena inta jooga aan shirar samaysano, kuwii Xamar jooga group group ha isku xirmaan, ayagana maxay ahayd toole ha wada tashtaan. Annaga marka xooggeenna aan maalina, saasay noqonay. Wallahi haddii xuduudka la xiran kara xataa hala xirtaan dhiilahay ani. Wax kale meeshaan yaala male. Xuduudadeena haddaan xiran karna xataa aan xirano. Maxaaba yaala meesha? Ninkii shantaada waxaa li ninkii shanta kaa, ninkii sharciga kaa reebi waay, shantaada isaga celinay. Wallaahi marka shanta aan isaga celino, hala dagaalamo, ha laga kaco meesha. Dagaala abaabulisaa baa lii dhahay, hala kaco. Wallaahi saacama markay sheekada manay manay noqoto in la iska celiyo waay. Wixii idiin imaada iska qabta. Haddaa wiilka soo galo wuu dhahay, wuxuu yidhi Xaliima hadal looma baano. Waxaa la rabaa, yuu yidhi, Mukhtaarle inaan la sugin oo maxay ahayd toole annaga hawsheenna aan wadano. Waa imaqlaayaan dhallinyaradoo dhan, hadday imaqlaayaan hawshiina wataan dhihi lahaa ani. Marka waa kaasaa walaalayaalow, biidni illaahi kariim leydaan soo galay. Kolay sa anaan u soo taaganaa annaga baraarujintana waa ku jirnaa, caawintana waa ku jirnaa, labada dhinacbo biidni illaahi kariim intaan nool nahay insha Allah. Waa kaasaa insha Allah. Kolley wax soo wacooye male, anigana qodobadaydu waan dhiibtay. Hoggaankaasaa u heli lahayn. Haddii hoggaan la waayana, annaga aan is-hoggaamino. Haddaan hoggaan saxa weynana, annaga aan is-hoggaamino, annaga aan noqono dad is-hoggaamiyo oo hawshooda hore u sii wato. Shicibaa wax dhiso. Wallaahi inta annaga hadda xasanaadka noogu fadhiyo waa badan yihiin. Dad cilmi lahaa ku jiro, yaa dad waxbartaa ku jiro, dad xikmad lahaa ku jiro. Aawey halkoo xataa qaraf ma kuusoo siinoyo, halkoo xataa maaragtay qaraf ma kuusoo siinoyo, aanan ka ahayn laba xildhibaan oo soo hadashay. Intii kale waaba lala'yaaba, meelay ka baxeen adi sheeg. Marka walaalayaalow, insha Allah kheyraa idiin dhaafay. Inaan ku sii dheeraad maraba, waqti dambe waaye. Biidni illaahi kariim, ha la isbaraarujiyo, gacmaha ha la isqabsado, qabiil qabiilka la isku takoorayna hala joojiyo. Qabiil ma rabna annaga. Gacmaha inaan isqabsano asadigili mirif oo wax aan qabanno oo ahayn mayno isdhiiba, hala idin wada gumaysto, wixii dhul la qaadanayna hala qaato. Saasay sheekadu ku dhammaanay. Wallahi saasay noqoneen. Haddaa idinka intaa isku jeejeediin wax ma qabsamaayaan. Waxaa la rabaa laakiin inaa idinka hal far noqotiin, hal far ahaada, idinka hal far ahaada, idinkaa isku maqnaanina, idinkaa isku fiirfiirinina, because cadowyaashiina waa badan yihin. Intaa laidinka soo weeraray. Haddiinaan taas samayn karina, annagana hana daalinina, isdhiiba, dhulkana hala qaato sheegtee, idinka naftarkiina haniila qaato, sida kuunta kuunta haniila addoonsado. Wallahi ani saasaan dhihi lahaa. Haddaa idinka shanta isaga celinaynin oo xoog la soo bixaynin oo Mukhtaarna intaad ugu tagtiin baarlamaanka aad soo furinaynin, yaa fiiri hadda dhallinyarada dhan waa la watay. Daraa hadda waxaa la yidhi maxay ahayd tolodiinsoora laga qaqabanaya dhalinyaro, dhinacaasaa looga yimidaa la yidhi, wiilalaa laga qaqabanaya. Haye, wax la dhegaysan kara miyaa waxaas? Dhalinyaro yar yaraa la qabanaya oo la shabaabeynayo, ka waran? Kuwaagii kale askaraa laga dhigay. Saana u hadlaynaa, wayna dhegaysanooyaan.
Dhub waay iyaga xataa hool xataa wax yaroo jaanis xataa maaragta ay maaragta iisha dhaqdhaqaaq yar xataa ma samaynooyaan. Haye, marka I don't know wallaahi se wax u jiraan ma naqaanee. Xirgahan isku xirxirmay, ya isku xirxirmay oo kuwii madaxda ay isku xirxireen oo iyagana ay furfuri la'yihiin, ya annagana aan la yaabanahay meeshaan ka furi lahayn. Ilaa annaga meelaan ka furno aa la rabaa, meeshii aan ka furi lahayn. Marka waxay noqonaysaa inaan annaga jaaliye jaaliye dibadaha intaan isugu imaano oon shirnoo fariisano, maxaan qabannaa? Inkastoo hadda coronaviruskan imaado, at least xataa inaan taleefanada iskugu imaano, group group jaaliyadaha intaan isku xirano, see wax u qabanaa, intee ka bilownaa xirgahan isku xirxirmayo madaxdii kala furfurila, annaga dhinacaan ka bilownaa xataa aan dhahno waa qaban karnaa haddaan isku tagno annaga dibadda oo ra'yi la imaano, oo markaas dadkii joogay waddankii oo dhibaataysnay aan ra'yigii u geyno. Cudurkan xunoo socdana Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay iyagana ka qabto oo dhinac ka marsiyaan Ilaahay oga barye. Marka walaalayaalo, waa kaasaa, wax aan sheega ma leh. Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Intaasaa usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.